بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: ومن المنافي عدم القدرة. Waxaan ku jirnay shuruud niya, shardiga afraad ee cadamu lmunaafi. Munaafiga koowaad waxaan soo marnay alridda, munaafiga labaadna niyat lqatci, munaafigii saddexaad uu halkan ku sheegaya. Wa min almunaafi, shaygii ka hor imaanayay niyada waxaa ka mid ah cadamu alqudrati cala almanwiyi, waxa la niyeysanayo inaan la awoodin, imaa caqlan wa imaa sharcan, ama caqli ahaan ama sharci ahaan inaan loo awoodin. Shuruuda niyada marka waxaa ka mid ah alqudratu cala almanwiy, waxa la niyeysanayo awood in loo leeyahay oo qofkani uu samayn karo, caqliguna uusan diidayn, sharciguna uusan diidayn. Haddii taa la waayo, munaafigan baa imaanaya. Fa min alawali, kaa hore ee caqli ahaan aan suurtogelayn waxaa ka mid ah nawaa biwuduu'ihi an yusalliya salaatan wa an laa yusalliyaha. Weysaqaadkiisii baa wuxuu u niyeystay salaad inuu ku tukado iyo inuusan ku tukan. Waa jamcun bayna annaqiidayn. Weysaqaadkan salaad baan ku tukanaya, salaadna ku tukan maayo, hadal isburinayo weeyaan. Lam yasixa, weysaqaadkii ma ansaxo, litanaaqudihi, hadalkaa isburintiisa darteed. Wa min athaani, qaybta labaad ee sharcan aan suurtogelayn waxaa ka mid ah nawaa bihi, weysaqaadkiibaa wuxuu u niyeystay asalaata fii makaanin najisin, ku tukashada meel najaasa ah. Lam yasixa alwuduu'u, weysaqaadku ma ansaxayo, licadami qudratihi sharcan, maxaa yeele sharci ahaan ayuusan awoodin meel najaasaysan inuu ku tukado, oo salaad sharci ah ka imaan mayso. Waxaa kaloo ku jirta waliannahu nawaa macsiyatan, macsiye ayuu u qasday, dembi qof u qasday weeyaan. Wain qaala fi lcubaabi, cubaabka haba ku yidhaahdo sheekhii qoray ee almusajad, addaahiru sixatu, qowlka raajixa ansixid weeyaan haba ku yidhaahdee, hadalkiisaasi waa daciif, ee weysaqaadka sidaa uu ugu niyeystay ma ansaxayo. Cadamu alqudrati cala almanwiyi caqlan aw sharcan marka lagu yidhi, waxaa ku baxay almustaxiilu caadatan. Cadamu alqudrati cala almanwiyi caadatan baa ku baxay, oo haddii weysaqaadkii maalan uu u niyeysto salaaddii ciidda inuu ku tukado, salaadda ciidda inuu ku tukado, ciiddiina maalmo ayaa ka dhiman ama bilo ayaa ka dhimanba, oo caada ahaan ilaa ciidda laga gaarayo weyse sii sugnaanaysa ma aha, inuu ciiddaa ku tukadana suurtagal ma aha caadatan. Taa weysaqaadku waa ansaxaya. Ama isagoo halkan waddankan jooga maalan buu weyse qaatay oo wuxuu u niyeystay inuu ku tawaafayo ilaa kacbadii uu ka tegayo, in weysadaa ay u dhowrnaanaysana caadatan waa waxaan suurtogelay, kaa wuu ansaxaya oo munaafi ma aha caadatan in shaygii aanu u suurtogelin. Wa min almunaafi, munaafigii waxaa ka mida oo qaybta afaraad ah altaradudu, ku noqnoqoshada, ka labalabaynta, wa cadamu aljasmi, iyo goyn la'aanta. Cadamuljasmi altacliiqna waa laga cabira, altaradudu waaltacliiqu wey, wuxuu inuu ka labalabaynayo iyo inuu wax ku xiro. Wa fiihi furuucun, munaafigaa furuuc baa ku sugan. Munaafigu shuruudii niyada wax ka hor imaanayo weeyaane, munaafigan wuxuu ka hor imaanayaa shardi ka mida shuruudda niyadoo horey aan loo soo sheegin oo ah aljasmu. Niyada shuruuddeeda waxaa ka mida jaasimo inay tahay. Jasmigii baa marka waxaa ka hor imaanaya altaradudu waaltacliiq.
Wa fiihi furuucun. Taradada hal yaqtacu asalaata aw laa, wuxuu ku labalabeeyey salaadda dhexdeeda, salaadda ma goysaa mase waad iska daysaa? Aw callaqa ibtaalahaa calaa shayin, ama salaaddii burinteediiyo ka bixiddeedii buu shay ku xiray, oo wuxuu yidhi arrinta hadday sidaa noqoto salaadda waan ka baxaya, batalat, salaaddii way burtay. Taradudka iyo tacliiqa niyadii ayay meesha ka saarayaan, salaadduna niyo la'aan ma ansaxayso. Wakada fi liimaani, iimaankii islaamnimadiina sidaasoo kale weeyaan. Muslim ma sii ahaataa mase waad ka baxdaa diinta oo dhanba hadduu ku labalabeeyo ama uu ku xiro islaamnimada ka bixiddeeda arrin suurtagal ah. Waxaas hadday sidaa noqdaan diinta islaamka waan ka baxaya hadduu yidhaahdo, markaas buuba ridoobay oo diinta islaamka uu ka baxay. Walidaalika culummadu waxay yidhaahdeen dadka qaaroo dhaar ka dhigta, waxaa haddii aan sameeyo ama waxaa haddii aad samayso gaal baan ahay ama kirishtan baan ahay iyo wixii la mid ah, tacliiq hadduu ula jeedo oo ficlan uu ula jeedo waxaas hadday sidaa noqdaan waan gaaloobaya, hadda ayuuba gaaloobay. Taradada wuxuu ku labalabeeyey fii annahu nawa alqasra aw laa, gaabintii inuu niyeystay iyo in kale, wahal yutimu aw laa, ma taam yeelayaa salaadda mase wuu gaabinaya? Lam yaqsur, ma gaabiyo. Musaafir weeyaan, salaaddii buu ku jiraa. Waxaa shardiga qasriga si uu ugu bannaanaado niyatulqasri, salaadda markuu xiranayo gaabin inuu niyeysto. Meel dhexe isagoo salaaddii marsiinayuu ku shakiyey, ma soo niyeysatay qasrigii mase ma aadan niyeysan, inuu taam yeelaa waajiba. Ama qasrigii wuu soo niyeysto, wuu og yahay, kabacdii baa wuxuu is yidhi ma iska dhammaystirtaa salaadda mase gaabintii aad niyeysatay baad ku sii socotaa? Iyadana ma gaabinayo, wuu dhammaystirayo. Tayaqana tahaarata wa shaka fi lxadath, tahaaro ayuu hubsadoo yaqiinsanaa, kabacdi wuxuu ku shakiyey xadath, isagu weyse qaba ayuu is ogaa, kabacdi inuu xadaay oo weysadii ay ka jabtay buu ku shakiyey. Faxtaata, ixtiyaad buu sameeyey iyo dadaalo, watatahara, wuu dahaaro qaatay. Iska dahaaro qaada buu is yidhi. Wayna dhacdaa qofku mararka qaar salaadda waqtigeedii marka la gaaro, saakay waad weyse qaadatay waad ogeyd, ama salaaddii hore waad tukatay, kabacdii ma xadaftay, wax weysada burinaya ma la timid mase lama imaan, wuu ku shakiyey. Shaki yaqiin uga bax ayuu isleeyahayo, wuu iska weyse qaatay. Markaa uu weyse qaadanayo wax weyseqaad waajibiya inay ku sugan yihiin wuu ku shakisay. Uma baana annahu muxdithun, kadib waxaa caddaatay inuu muxdith ahaa ficlan oo weyseqaadka ugu baahnaa. Lam yasixa, weyseqaadka ma ansixin, waxa uu ku tukadana ma ansaxayaan. Wa calayhi alicaadatu, ku soo celin baa ku waajibaysa fil asax. Sababtuna markaa uu weyse qaadanayay wuxuu mutaradid ku ahaa weyseqaadkaas in lagu leeyahay iyo in kale aslanba. Nawaa leylata 30, habeenkii 30aad min Shacbaan ee bisha Shacbaan ka mid ah. Masaladaa marka hore culummadu waxay yidhahaan si ishkaalka uga baxo markaa uu ku shakisan weysadii makaa jabta mase kaama jabin, si hadhow ishkaal uusan ugu imaan, hadda si toosaba ha isaga jebin, ha soo xaajo guto, kabacdiina ha weyse qaato, ishkaalba marka meesha ayuu ka baxaya. Nawaa leylata 30 min Shacbaan, habeenkii 30aad ee bisha Shacbaan ka mid ahaa ayuu niyeystay sawma qadin can Ramadaana, berri soomideeda Ramadaan inuu ka soomayo, in kaana minhu, berri haddii Ramadaan ay ka mid noqoto. Fa kaana minhu, wayba ka mid noqotay. Lam yaqac canhu, soonkaasi Ramadaan ka dhici maayo, uga ansixi maayo. Bishii baa la raadinayaa, marka wuxuu doonayaa inuu iska seexdo iyadoo xaalkii weli aanu caddaan ayuu wuxuu niyeystay haddii ay caddaato berri inay Ramadaan tahay, Ramadaan ahaan baan u soomaya. Intuu hurdaya bay sugnaatay Ramadaan inay tahay. Berri markuu soo kacay marka uu iska soomo, wuxuu yidhi anuu xalay sidaas baan u niyeystay, niyadaas uga ansixi maayo soonku. Sababtoo ah markii uu niyadaa la imaanayay jaazim ma uusan ahayn, berri inay Ramadaan tahay jasmi ah ma uusan jirin. Isaga laftirkiisaaba tacliiq geliyo, in kaana minhu buu yidhi. Fa kaana minhu lam yaqac canhu, Ramadaan kama dhaco. Bikhilaafi maa low waqaca daalika, waxay ka duwan tahay arrinkaa hadduu dhaco leylata 30 min Ramadaan, habeenkii 30aad ee Ramadaan, oo habeenkii Ramadaan 30 uu noqon lahaa ee ciiddii dhalashadeedii la raadinayo bishii Shawaal, ayuu sidaasoo kale wuxuu yidhi berri Ramadaan haddii ay noqoto waan soomaya, wuuna iska seexday. Ramadaan bayna noqotay oo bishii Shawaal, bishii Soonfuur, cid sheegta waa la waayey.
Subaxdii markuu soo kaco inuu soomaa way ansaxaysaa. Taradudka xalay ku jirana mushkilad keeni maayo. Liistisxaabi alasli, asalka wadashadiisa darteed wey. Waa masaladii hore, habeenkaas 30aad asal waxaa ahaa Shacbaan inuu ka mid yahay, Ramadaan inuu ka mid noqdo ihbaat bay u baahnayd. Masaladan labaadoo habeenkii 30aad ee Ramadaan ahna, habeenkaas inuu Ramadaan ka mid yahay, berrida maalintaas 30aad inay Ramadaan ka mid tahay baa asal ah. Sida asalka ahayd baa marka qaybtan dambe ay waafaqsan tahay, soonkii marka wuu ka ansaxaya. Calayhi faa'itatun, salaad dhaaftay baa lagu lahaa. Fa shaka, wuxuu ku shakiyey, hal qadaaha aw laa, ma qalleeye mase ma uusan qallayn. Faqadaaha, markaas buu qadliyey. Uma tayaqanaha, kadibna wuu hubsaday in lagu lahaa. Lam tujzi'hu, kama guddo. Salaad faa'ita ah ayaa lagu leeyahay. Salaaddii ma qadaysay oo hadda dimadaadii way ka dhacday, mase ma aadan qadaynoo waa lagugu leeyahay? Isagoo ku shakisan ayuu is yidhi hadda iska taxadaro, iska tuko. Wuu iska tukaday. Kabacdii baa dib wuxuu ka hubsaday in lagu lahaa oo inuu tukado uu ku saxnaa, laakiin markuu tukanayo ma hubin in lagu lahaa. Maadaama jasmi aanu jirin, kama aysan gudin. Hajama fatawada'a biaxadi alinaa'ayn. Hajama, wuu iska orday weeyaan, yacnii isagoo waxba aan hubsan ayuu hawshii iska galayo. Fatawada'a biaxadi alinaa'ayn, labadii weele isku qaldamay midkood buu ku weyse qaatay isagoo ijtihaad aan samayn. Lam yasixa wuduu'uhu, weyseqaadkiisu ma ansaxo. Wa in baana, haba caddaato, annahu tawada'a biaahiri, weelkii daahirkaa inuu ku weyse qaatay haba caddaatee, sababtoo ah taradud baa jiro, jasmi ma jirin. Shaka fii jawaazi almasxi cala alkhufi, wuxuu ku shakiyey khufka in la masaxo inay u bannaan tahay hadda, oo waqtigii ma dhammaaday mase ma dhammaan, shuruuddii ma la helay mase lama helin buu ku shakiyey. Famasaxa, wuu masaxay. Uma baana jawaasuhu, kadibna bannaanaashihiisii baa caddaaday oo masaxiddu inay u bannaanayd baa caddaatay. Wajaba icaadatu lmasxi, masaxidii ku soo celinteedii baa waajibaysa. Wa qadaa maa sallaa bihi, wixii uu ku tukadana wuu soo qallaynaya, sababtoo markuu masaxa la imaanayay jasmi ma jirin. Tayamama aw sallaa aw saama shaakan fii dukhuuli alwaqti, wuu booraystay waqtigii salaadda inuu soo galay isagoo ku shakisan, ama wuu tukaday salaadda waqtigeedii inuu soo galay isagoo ku shakisan, ama wuu soomay waqtigii Ramadaan inuu soo galay isagoo ku shakisan. Fa baana filwaqti, waxay caddaatay waqtigii camalkaasi inuu dhacay. Lam tasixa, cibaadadaasu ma ansaxayso, sababtoo jasmi ma aanu jirin. Tayamama bilaa talabin lilmaa'i, wuu iska booraystay biyo raadin la'aanteed, isagoo biyo aan raadin. Uma baana, kadib baa waxaa caddaatay allaa maa'a, biyaba inaysan jirin meesha. Lam yasixa. Qofku meeshaan hadduu hubo biyo inaan laga helayn, inuu biyo raadiyo laasim kuma, wuu iska tukan karaa, booraysuu ku tukan karaa. Laakiin isagoo aan hubin, biyana aan raadin ayuu iska booraystay oo wuu tukaday. Dib dambaa waxaa ka caddaatay hadduu raadin lahaa xataa inaan la heli lahaynoo meesha biyo la'aan ay ka jirtay. Ma ansaxayo tayamumkaa, salaaddii lagu tukadana ma ansaxayso, sababtoo biyola'aanta ma uusan hubin markuu booraysanayo. Sallaa ilaa jihatin, jiha ayuu u tukaday, shaakan annaha alqiblatu, isagoo ku shakisan qibladii inay tahay. Faidaa hiya hiya, waaba iyadoo jihadaasi qibladii ah. Lam tasixa, ma ansaxdo. Ijtihaad la'aan buu jiha isaga tukaday, kabacdii wuu waafaqayba, ma ansaxayso salaada, sababtoo jasmi ma aanu jirin. Jasmigu yaqiin iyo danniba wuu ku imaan karaa. Qasara shaakan fii jawaazi alqasri, salaaddii buu gaabiyey isagoo ku shakisan gaabintu inay u bannaan tahay. Lam yasixa, wain baana jawaazu, inay u bannaanayd haba caddaatee, ma ansaxayo. Sallaa calaa mayitin, meyd buu ku tukaday, shaakan annahu min ahli salaati calayh, isagoo ku shakisan, isagoo mid ku shakisan ah annahu, meydkana waa loo celin karaa, annahu qofka musalliga uu tukanana waa loo celin karaa, annahu meydku min ahli salaati calayhi, in lagu tukado kii ahalka u ahaa, dadkii ahalka u ahaa inuu ka mid yahay isagoo ku shakisan, oo yacni inuu yahay muslim shahiid aan ahayn, muslim aan shahiid ahaynoo janaasadii lagu tukanayo inuu yahay in kale isagoo ku shakisan buu ku tukaday. Fabaana, waxaa caddaatay, annahu meydkii min ahlihaa, min ahli salaati calayh inuu ka mid ahaa. Lam tasixa, ma ansaxdo, ma ansaxayso. Waxaa kaloo suurtagal annahudaa hore in loo celiyo qofka musalliga. Sallaa calaa meyitin, meyd buu ku tukaday, Meyd ghaa'ib ah ama meyd la aasay uu qabrigiisii ku tukanaya, shaakan mid ku shakisan isagoo annahu qofkan tukanaya min ahli salaati calayhi, dadkii inay ku tukadaan meydka ahalka u ahaa inuu ka mid yahay. Oo meyd horay u dhintay haddii aad ku tukanayso hadda, xilliga uu dhimanayay dadkii salaadda inay ku tukadaan laga rabay waa inaad ka mid tahay, oo markaas aad ahayd qof qaangaara oo caqli leh oo xayd iyo nifaas daahirka ilaa aakhirih oo muslima. Marka wuxuu ku shakiyey qofka la aasay ee qabrigiisa hadda aad ku tukanayso maalan ama ghaa'ibkaba ah, markii uu dhimanayay ahlu salaati calayhi ma ahayd. Fabaana waxaa caddaatay annahu min ahliha, wuu isaga tukaday, dib baa waxaa ka caddaatay min ahli salaati calayhi inuu ka mid aha. Lam tasixa, ma ansaxayso, oo jasmigii baa maqan. Sallaa khalfa khunhaa fabaana rajulan, labeebkii gadaashiisuu ku tukaday, rag iyo dumar wuxuu yahay aan la garanayn. Dib dambe waxaa caddaatay nin inuu yahay, inuu nin yahabay ku caddaatay. Lam yasqut alqadaa'u fi ladhari, salaadda inuu soo qadaya ka dhici mayso oo khunhaa gadaashiisa ku ansixi mayso, xataa dib dambe hadday ka caddaato nin raga inuu ahaa. Qaala wuxuu yidhi, low qaala hadduu yidhaa weeye, haadihi sakaatun, midani sako weeyaan, aw sadaqatun ama sadaqo. Isagaa sidaa yidhi, waa sako ama waa sadaqo, miskiin buu siinaya. Lam taqac, ma dhacdo sakaatan, litaradudi, labalabaynta darteed, isaga ayaa taradud la yimi. Qaala hadduu yidhaa, asuumu hadan, berri ayaan soomaya, in shaaa zaydun, hebel haddii uu doono, hebel haddii uu rabo berri ayaan soomaya, sidaas buu yacni niyeystay. Lam yasixa, soonkaasi ma ansaxayo, wa in shaaa zaydun, maxay mucallaq wey, mashiicadii Zayd baa lagu xiray. Aw qaala ama wuxuu yidhi, asuumu hadan, berri waan soomaya, in nashitu, haddaan firfircooni helo. Lam yasixa, ma ansaxayso. Wa kharaja can dalik, intaasoo dhan marka asalkiibay ku socdaanoo munaafigii baa jira taradudka ama tacliiqa. Wa kharaja can dalika, kaa waxaa ka baxay suwarun masaa'il yasixu fiiha niyatu, niyadu gudaheeda ay ansaxayso, maca ataradudi aw itacliiqi, iyadoo taradud ama tacliiq uu jiro. Fa min suwari taradudi, suwartii taradudka waxaa ka mid a, ishtabaha calayhi maaun wa maau wardin, waxaa isaga qaldamay biyo tahuura iyo maau wardi. Laa yejtahidu, ma ijtihaadayo, bal yatawada'u, wuu weyse qaadanaya, bikulli, mid walbuu ku weyse qaadanaya, maratan, hal mar. Wayukhtafaru, waa la saamaxaya, altaradudu, labalabaynta, fi niyati, niyada ku jira, lidaruurati, daruura darteed. Marka labadii weel midna biyo tahuuraha ku jira, midna maaulwardi baa ku jira, way isu ekaadeen, kuma ijtihaadi kara baa layidhi, laakiin midba mar buu ku weyse qaadanaya. Kii koowaad buu soo qaato, wuu ku weyse qaatay, kii labaad haddana soo qaato, wuu ku weyse qaatay. Labada mid baa biyihii tahuurka ahaa, laakiin ma biyaha horaa mase waa biyaha dambe lama garanayo. Labada mid walba markuu isticmaalayo taradud baa jira, ma kii tahuurka ahayba mase waa kii kale? Taradudkaas mid walba markuu isticmaalayo ku jira waa la saamaxay lidaruurati, lagama bixi karo wey. Calayhi salaatu min alkhamsi, waxaa lagu leeyahay salaad shantii salaadood ka mida. Fa nasiyaha, markaas buu iloobay tii ay ahayd. Fa salla alkhamsa, shantii salaadood buu tukaday. Uma tadakarahaa, kadib buu xasuustay maalan duhurba inay ahayd. Lam tajib ilicaadatu, soo celin ma waajibayso, iyadoo taradud uu jiro. Shanta salaadood mid unbaa lagu leeyahay, mid walba markuu tukanayo wuxuu ku taradudayaa ma tii lagu lahaaba mase waa mid kale. Intaas marka waa la saamax. Calayhi sawmun waajibun, soom waajiba baa lagu leeyahy, walaa yadri, uusan garanayn, hal huwa min ramadaana aw nadrin aw kafaaratin. Ramadaan miyuu soonkaasi uga waajibay mase nadar ahaan buu ugu waajibay mase kafaara ahaan, wuu garan waaye. Fanawaa sawman waajiban, soon waajiba guud ahaan ayuu iska niyeystay. Ajza'ahu, wuu ka gudaya. Kaman nasiya salaata min alkhamsi, wuxuu la mid yahay qofkii iloobay salaad ka mida shantii salaadood aan soo marnay. Wayucdar, waa loogu cudur daaraya, fii cadami jasmi niyati, niyada goynteeda la'aanteed, lidaruurati. Wa min suwari tacliiq, suwartaa waxaa ku jira taradud la saamaxay. Tacliiqii la saamaxay suwartiisa waxaa ka mida maa idaa callaqa ixraamahu calaa ixraami saaxibihi, ixraamkiisa nusuga uu xiranayo hadduu ku xiro, ku calliqo saaxiibkii ixraamkiisa, qof kale ixraamkiisa iyo xirashadiisa. Ka an yaquula, waa sida inuu yidhaahdo, in kaana zaydun muxriman faqad axramtu. Zayd ama hebel hadduu muxrim yahay, aniguna waan xirtay, muxrim baan noqday. Fain tabayana, haddii ay caddaato, ixraamu saaxibihi, saaxiibkii muxrim noqoshadiisa, incaqada ixraamuhu, ixraamkiisu wuu guntamaya, wuu xirmaya, wailaa falaa, haddii kale mayo. Marka tacliiq baa ku jira, haddana ixraamkii wuu ansaxay.
Tacliiqaas laakiin waa inuusan noqon tacliiqun bimustaqbalin, wax mustaqbalka dhici doona waa inuusan noqon. In kaana Zaydun muxriman, haddadaanba hadduu muxrim yaha weyan, mustaqbalka maaha. Ee hadduu yidhaahdo idaa axrama Zaydun axramtu, Zayd marka uu xirto anna waan xirtay hadduu yidhaahdo, ee markaa kabacdii Zayd uu xirto, isagii muxrim ma noqonayo oo wax mustaqbaluu ku xiray. Low axrama leylata 30 min Ramadaana, xaj buu xirtay habeenkii 30aad ee Ramadaan, wa huwa shaakun, isagoo ku shakisan habeenkaa inuu Ramadaan ka mid noqon doono, maalintaas 30aad inay Ramadaanka ka mid noqon doonto iyo inay ciid noqon doonto, awalu Shawaal ay noqonayso. Fa qaala, wuxuu yidhi: in kaana min Ramadaana, haddii Ramadaan uu ka mid yahay maalinkaasu, fa ixraamii bicumratin, ixraamkaygu cumro weeyaan. Aw min Shawaalin, haddii Shawaal uu ka mid yahana, fa ixraamii bixajin, ixraamkaygu xaj wey. Oo ashhurulxaji baa Shawaal ka bilaabata, maalinta ugu horeysaba waa la xihan karaa, maalintii ciidda. Marka haddii Ramadaan ay ka mid tahana waa ii cumro ixraamka, haddii Shawaal uu ka mid noqdana waa ii xaj. Fa kaana min Shawaalin, Shawaal buu ka mid noqday, saxa, ixraamkiisii xajku waa ansaxaya, kamaa naqalahu fii sharxi lmuhadab. Marka iyadoo tacliiq uu ku jiro ayaa haddana ixraamka uu ka ansaxay. Shaka fii qasri imaamihi, wuxuu ku shakiyey imaamkiisii salaadda inuu gaabinayo, maca cilmihi bisafarihi weeyaan, isagoo og inuu musaafir yahay. Qofkan safar bay ku wada jireen, imaam buu u noqday. Musaafirkuba inuusan gaabin baa dhici kartee, inuu musaafir yahay wuu ogyahay, wuxuu ku shakiyey salaaddii ma gaabinaya mase wuu dhammaystiraya. Fa qaala, markaas buu yidhi, yacni wuu niyeystay: in qasara qasartu, hadduu gaabiyo waan gaabinaya, wa ilaa atmamtu, haddii kale waan taam yeelaya. Fa baana qaasiran, imaamkiibaa wuxuu ku caddaaday mid gaabinaya inuu yahay, qasara, isna wuu gaabinayo. Marka niyat lqasri taradud baa ku jira, maca daalika ee tacliiq baaba ku jiro, in qasara qasartu isagaa yidhi, maca daalika wuu ka ansaxay qasri. Haddii uusanba dhihin in qasara qasartu wa ilaa atmamtu, qasriga uu iska niyeystana, taradudku mar kasta wuu jira, sababtoo ah inuu musaafir yahay wuu og yahay, laakiin inuu gaabinayo ma oga. Ikhtalata mowta muslimuuna, dad dhintay oo muslimiina baa waxay ku darmeen bikufaarin, gaalo ayay ku darmeen, aw shuhadaa, ama dad muslimiin oo dhintay oo shuhada aan ahayn ayaa waxay ku darmeen shahiidyo. Gaalka marka laguma tukado janaaso, qofka shahiidkana laguma tukado, wayna isku qaldameen, sidee la yeelaya? Wa sallaa calaa kulli waaxidin minhum, mid walbaoo ka mid ayuu marka ku tukaday biniyati salaati calayhi in kaana musliman aw hayra shahiidin, niyo ah inuu ku tukanayo haddii uu muslim yahay ee gaal aanu ahayn, haddii shahiid aanu ahayn inuu ku tukanayo. Niyo sidaasa oo tacliiqaasi ku jiro ayuu kula tukaday, saxa, way ansaxaysa, camalkaasi waa ansaxaya. Marka markuu u ducaynayana wuxuu leeyahy: allahuma kfir lahu in kaana musliman. Gaalkii oo kale markii gaal inay uu yahay ay dhici karto, wuxuu leeyahy: allahuma kfir lahu in kaana musliman. Tacliiq baa marka ku jira, maca dalika cibaadadu way ansaxaysaa. Calayhi faa'itatun, salaad dhaaftay baa lagu leeyahy, washaka fii adaa'ihaa, gudashadeedii buu ku shakiyey, yacni qadaynteedii buu ku shakiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: usallii canhaa in kaanat, iyadii baan ka tukanayaa haddii ay jirto, ay baaqi tahay, wa ilaa haddii kalena fa naafilatun, salaadani sunno wey. Fatabayana, waxaa caddaatay annahaa calayhi, in lagu leeyahay, ajza'ahu, wuu ka gudaya. Faa'ito baa lagu lahaa, wa shaka fii adaa'iha, adaageedii inuu marka hore tukaday oo aan faa'itaba lagu lahayn iyo faa'ito in lagu leeyahay buu ku shaki. Marka wuxuu yidhi: faa'ito haddii laygu leeyahay iyadii baan ka tukanaya. Maalan salaad subax buu ku shakiyey, salaaddii subax maanta ma tukatay mase ma aadan tukano, waa lagugu leeyahay. Hadda ayuu laba ragco tukado, wuxuu labadan ragco iyadii bay qadaa ka noqonayaan haddii la igu lahaa, haddii aan la igu lahaynna waa iska sunno weeyaan. Waxaa caddaatay in lagu lahaa, salaadda uu tukada way ka gudday, salaadda uu tukada way ka gudday. Waxaa lagu dhisay asaloo lianna alasla baqaa'uhaa fii dimmatihi baa layidhi. Asal waxaa ahaa salaada subax dimmadiisa inay baaqi ku tahay. Mar hadduusan hubin inuu tukaday, dimadiisa ayaa lagu lahaa. Asalkaas baa marka xoojinayo, tacliiqaan dhib ma keenin baa layidhi. Taa waxay ka duwantaha baa layidhi hadduu ku shakiyo waqtigii salaadda ma soo galay mase ma aanu soo gelin, ee uu yidhaha haddii waqtigii salaadda uu soo galana waa iyadii, haddii aanu soo gelinna waa sunno. Duhurkii inuu soo galay maalan buu ku shakiyey, afar ragcuu tukaday, Wuxuu yidhi haddii waqtigeedii uu soo galana waa duhurkii, haddii kalena sunna ii noqonaysa, ma ansaxayso, sababtoo dimadiisa weli kuma aanay sugnaan. Naqalahu fii sharxi lmuhadabi can Daarimiyi. Alimaamu Nawawi ayaa masalada majmuuca Daarimi uga soo naqliyey. Daarimiga kii musnadka laa maahane, waxaa la yidhi Abulfaraj Alciraaqi Moxamed bni Cabdilwaaxid, 448dii buu dhintay. Shaaficiyadii reer Ciraaq buu ka mid yahay. Nawaa sakaata maalihi alghaa'ibi, maalkiisii maqnaa sakadiisa ayuu niyeystay, in kaana baaqiyan, haddii maalkaasi uu baaqiyo oo lam yatlaf, aanu talfin, wa ilaa haddii kalena canilxaadiri, midka jooga ayuu ka niyeystay. Fabaana baaqiyan, kii maqnaa inuu baaqiyaa buu ku caddaaday, ajza'ahu, maalka uu bixiy wuu ka gudayaa canhu, midka maqan. Aw taalifan, mid talfa kii maqnaa inuu yahay hadduu ku caddaadana, ajza'ahu, waxa uu bixiye way ka gudayaan canilxaadiri. Oo laba maal ayuu leeyahayo sako inuu ka bixiyo laga rabo. Halkaana geel baa u jooga maalan, baadiyaha ama meel kale, tuulo kalena geel baa u jooga. Marka neef buu bixiyey, neefkan geela halkan jooga sakadii laga bixin lahaana wuu noqon karaa, kaa xagga joogana wuu noqon karaa. Ama maalan waa sakadii ganacsiga oo kale, oo halkaana ganacsi baa uga furan, halkaana ganacsi, qayb buu bixiyey. Marka halkan loo xisaabi karo, xaggan loo xisaabin karo. Kii marka ka maqnaa ma huba hadda inuu baaqi yahay iyo inuu talfay oo la dhacay iyo midna ma garanayo, fitnooyin iyo dagaalana way jiraan. Marka wuxuu yidhi maalkan miskiinkii buu siinaya. Wuxuu yidhi hantidaa iga maqanoo meel heblaayo ganacsigii ahaa, haddii maalkaasi uu baaqi yahana sakadiisii wey, hadduusan baaqi ahayna midkan xaadirka ayay sakadiisii noqonaysa. Haddii marka kii maqnaa inuu baaqi yahay ay caddaato, waa kaa sakadiisii. Inuu taalif ahaa kii maqnaa hadday caddaatana, kan xaadirkaa sakadiisii wey. Tacyiinku shardi maaha in baa la yidhi, saas baa hadda tacliiqa loogu saamax. Oo haddii maal uu iska bixiyo, haddii maal uu bixiyo ghaa'ib iyo xaadir midna uusan ku qaydin, way ansaxaysaa sakadu, oo sakaatulmaal wey uu yidhaahdo. Hadhowna ama midkaan ha ku xisaabsado xaadirka ama ghaa'ibka ha ku xisaabsado. Axrama hadduu xirto bisalaati aljumucati, salaada jumcada, fii aakhiri waqtiha, waqtigeeda aakhirkiisa, waqtigeeduna waa waqtiga duhurka. Faqaala wuxuu yidhi in kaana baaqiyan fa jumcatun, haddii waqtigu uu baaqi yahay jumco weeyaan, wa ilaa haddii kalena fa duhrun weeyaan. Fabaana baqaa'u, waqtigii baaqi ahaanshihiisii baa caddaaday, saxat iljumca, jumcadii way ansaxday, calaa ma ictamadahu Shihaabu Aramliyu wa tabicahu waladuhu Aljamaalu Aramliyu raximahum allahu tacaala. Sida uu ictimaaday Shihaabudiin Alramli, wiilkiisa Jamaaludiin ama Shamsudiin Alramlina uu ku raacay, way ansaxaysaa jumcadu. Wa alaslu baqaa'u lwaqti weeyaan. Ibnu Xajar baa khilaafayoo wuxuu yidhi lishaki fii baqaa'i lwaqti, waqtigii baaqi ahaanshihiisa mar haddii lagu shakisan yahay jumco inuu xirtaa ma ansaxayso aslanba. Tanbiihaatun, baraarujinno weeyaan. Alawalu, tanbiiha koowaad wuxuu yahay ikhtalafa asxaabuna ashaaficiyatu, asxaabteennii shaaficiyada baa iskhilaafay. Waxay isku khilaafeen hal inniyatu ruknun fi lcibaadaati aw shartun, niyadu cibaadaadka rukni miyay u tahay mase shardi? Faاkhtaara alakharu, culammada badankoodu waxay doorteen annahaa ruknun, inay rukni tahay, liannahaa daakhila alcibaadati, maxayl cibaadada gudaheeda ayay ku jirtaa. Wadaalika sha'nu larkaan, sidaana waa sha'niga arkaanta, oo rukniga iyo shardiga labaduba waajibaadkii salaaday ka mid yihiin. Shuruuduna waa waajib, arkaantuna waajib wey. Waxay ku kala duwan yihiin arkaantu maa cibaadada gudaheeda wax ku jira weeyaan, shuruuduna way ka wada baxsan tahay ama qayb ka mid aha ka baxsanaanaysa qaybaha soo dhex gasha cibaadadii. Marka niyadu cibaadadii gudaheedii bay ku jirtaao takbiirtii marka la xiranayo ayaa niyada lala imaanaya, muctabarka kama horayn karto, maadaama daakhil alcibaada ay tahay rukni weeyaan. Wakhtaara alqaadi Abuطayib wabnu Sabaaq annahaa shartun. Alqaadi Abuطayib Aلطabari iyo Ibnu Sabaaq waxay doorteen, Ibnu Sabaaq waa ardaygii Abuطayibe, annahaa shardun, inay shardi tahay. Wa ilaa haddii kale laftaqarat ilaa niyatin ukhraa, niyo kale ay u baahan lahayd. Haddaad tidhaahdo waa rukni, arkaanta salaaduna niyay u baahantahay, inama alacmaalu binniyaati weeyaan. Iyadii marka arkaanta haddaad ku darto, iyadii baa niyo kale usii baahanaysa, sida arkaanta kaleba ay niyo ugu baahan tahay. Marka niyo ayaa niyo u baahanna wax suurtogelaya maaha. Waxaan leenaha bay yidhahda marka waa shardi ee rukni maaha. Taa marka waxaa looga jawaabay waa rukni weeyaan, laakiin niyo kale uma baahna, oo arkaantii kale waxay uga duwan tahay tasalsul baa ka dhalanaya. Haddii la yidhahdo niyadaani niyay u baahan tahay, Niyadaa labaad. Washaykhaani, labada sheekh ee madhabku, alraaficiyu wanawowiyu weeyaane, caddaaha, niyada waxay ku tiriyeen, fi salaati, salaada gudaheeda, ruknan bay ku tiriyeen. Wa qaala fi sawmi, soonka gudihiisana waxay yidhaahdeen anniyatu shardu sawmi, niyadu soonka shardigiisu weeyaan. Marka yacni hadalkoodu wuu iskhilaafay. Salaaddii markii la joogana rugni bay ka dhigeen, soonkii markii la joogana shardi bay ka dhigeen. Waalmuctamadu alawalu, qowlka muctamadkaana kaa hore weeyaan, ay annahaa ruknun laa shardun, inay rukni tahayo shardi aysan ahayn. Shaykhaynkuna soonka markii la joogo waa shardi waxay uga cabireen baa layidhi niyada soonku sida aan soo marnay waa mutaqadimatun calayh, way ka horaysaa. Marka xoogaa arkaantii ma shabahdo halkaa marka la joogo. Sida muctamadka marka rukni weeyaan niyadu. Nacam, ajra alculamaau, laakiin culummadu waxay socodsiiyeen anniyata, niyada, mujra shuruudi, shuruudda meeshii la socodsiin lahaa, fii masalatin, hal masalo, hal masalo ayay shuruuddii oo kale ka dhigeen oo yacni mustahna markaa noqonaysa. Wahiya, masaladaasu waxay tahay maa low shaka bacda asalaati fii tarkihaa aw tarki tahaara, qofku hadduu ku shakiyo salaadda kadib niyadii inuu ka tegey ama tahaaradii inuu ka tegey, fa innahu shanigu wuxuu yahay tajibu alicaadatu, soo celin baa waajibaysa, salaaddii in lagu soo celiyo. Tahaaradu marka waa shardi. Salaaddii qofku markuu dhammeeyo shuruuddii wax ka mid a hadduu ku shakiyo tahaaradii oo kale inuu ku soo celiya waajiba. Arkaantii hadduu ku shakiyo sida qiraa'atu alfaatixa iyo wixii la mid ahna inuu ku soo celiya waajib maaha. Niyadii laakiin hadduu ku shakiyo waxaa la yidhi wuu ku soo celinaya. Marka shuruuddii xukunkeedii baa la siiyey masalada. Bikhilaafi maa low shaka fii tarki ruknin, waxay ka duwan tahay rukni ka tegiddii hadduu ku shakiyo takbiirtii aan ahayn. Qaala fii sharxi lmuhadab, Nawawi wuxuu yidhi: walfarqu, farqiga u dhexeeya shuruudda iyo arkaanta wuxuu yahay ana shaka fi larkaani yakhuru, shakiga lagu shakiyo arkaanta qofkii inuu sameeyey in kale wuu badanaya, likahratihaa, arkaanta badnaanshaheeda darteed, bikhilaafi shuruudi, taa shuruuddii bay khilaafsan tahay oo shuruudu sixati salaa waa shan, arkaanu salaana waa 14 ama 13 io weeyaan. Atanbiihu athaani, baraarujinta labaad. Qaala araaficiyu, alimaamu Raafici wuxuu yidhi, watabicahu fi rawda, alimaamu Nawowina rawdada ayuu ku raacay: anniyatu fi lyamiini, niyadu dhaarta mid ku sugan iyadoo ah, tukhasisu lafda alcaama, lafdigii caamka ah khaas bay ka dhigtaa, wa taqsuruhu, waxay ku gaabisaa, calaa bacdi afraadihi, afraaddii badnaydoo soo gelaysay qaarkeed, walaa tucamimu alkhaasa min allafdi, laakiin lafdiga khaaskaa caam kama dhigto. Niyadu dhaarta dhexdeeda gudaheeda marka la joogo lafdigii caam ahaa ee macaani fara badan tusinayey wax ka mid a hadduu u niyeysto niyadaasi way takhsiisinaysaa, intii yareedu uu niyeystay baa lagu fasiraya. Laakiin lafdi aslanba wax yar tusinaya haddii wax badan uu u niyeysto niyadu sidaa ma keenayso, caam kama dhigi karto. Tusaalaha lagu fahmayo. Mithaalu lawali, qaybta hore oo ah tukhasisu lafda alcaam, tusaalihu wuxuu yahay an yaquula, inuu yidhaahdo: wallaahi laa ukallimu axadan, wallaahi baanan qofna la hadlayn buu yidhi. Axadan marka waa nakiratun fii siyaaqi nafyi caam weeyaan, kullu axadin baa soo gelaya, qofna la hadli maayo buu yidhi. Wanawaa zaydan, laakiin wuxuu u niyeystay Zayd, qof mucayana ayuu u niyeystay. Qusira calayhi, kaas baa xukunkii lagu gaabinayo. Falaa yaxnatu, dhaartii ma khilaafayo, ilaa bitakliimi zaydin, Zayd inuu la hadlo maahane wax kale salaaddii ku khilaafi, dhaartii ku khilaafi maayo. Laa bitakliimi hayrihi, cidaan Zayd ah inuu la hadlo ku khilaafi maayo. Haddii cumuumka la qaato waxay ahayd qof kastaa soo gelayay, kii uu la hadlaba dhaartii mid khilaafay buu noqon lahaa. Laakiin takhsiiska baa la ictibaariyey uu niyeystayoo Zayd, wallaahi laa ukallimu zaydan isagoo yidhi ayaa laga dhigay. Mithaalu haani, qaybta labaad oo walaa tucamimu alkhaasa ah, qaybta labaad tusaalaheedu wuxuu yahay an yamunna calayhi rajulun, nin baa ku manno sheegtay, ugu abaal sheegtay, bimaa naala minhu, waxuu ka helay, waxuu ka helayo oo nicmo iyo khayra ayuu ugu abaal sheegtay. Waagii waa anigii neefka kuu qalay, waanigi waa lacagta ku siiyo, sidaas buu ku yidhi. Fayaquula markaas buu leeyahay: wallaahi laa ashrabu minhu maa'an min catash, wallaahi laa ashrabu minhu, wallaahi baan ninkaa ka cabayn maa'an biyo, min catashin, oon aan uga cabayn, wallaahi baanan biyo ka cabayn buu yidhi. Wuxuuna ula jeedaa wallaahi baanan waxba ka qaadanaynba, biyo keliya maahane, biyo iyo cunno iyo maal iyo waxba ka qaadan maayo buu ula jeedaa. Marka hadalkuu ku hadlay waa khaas, laakiin macnaha uu niyeysan yahay baa caam ah.
Fa ina alyamiina tancaqidu cala almaa'i min catashin khaasatan, dhaartu waxay ku xirmaysaa oo ku guntamaysaa biyihii oonka uu ka cabaya khaas ahaan. Walaa yaxnathu, dhaartii ku khilaafi maayo, bidacaamihi, ninkaa raashinkiisa inuu cuno oo uu ka qaato, wa hiyaabi, iyo maryihiisa. Cumuumkii niyadiisa marka lama fiirin ee khusuuska lafdigiisa la fiirin. Waina waa haba niyeysto anlaa yantafica bishayin minhu, wax ka mida wax xaggiisa ka imaanaya inuusan ku intifaacayn oo isticmaalayn haba niyeyste. Wain kaanat almunaasacatu taqtadii dalika, isqabsashada iyo doodu cumuumkaa mid keensanaysa haba noqote, oo doodda waxay keensanaysaa wallaahi baanan biyo ka cabayn, wallaahi baan aslanba waxba ka qaadanayn baa loo fahmaya. Sidaaba ha noqotee cumuumkaa la ictibaarin maayo. Lianna anniyata inamaa tu'ahiru ida ixtamala allafdu maa nawaahu bijihatin yutajawazu biha. Lianna anniyata inamaa tu'ahiru, maxaa yeele niyadu waxay saamayn yeelataa ida ixtamala allafdu, lafdigu markuu qaadan karo, maa nawaahu, macnaha qofku uu niyeystay, bijihatin yutajawazu biha, dhinac majaaz ahaan looga isticmaalo lafdigu uu ku qaadan karo macnaha qofku uu niyeystay. Haddana wallaahi laa ashrabu minhu maa'an min catash xataa majaaz ahaan uma tusinayso wallaahi laa antaficu minhu bishay. Cumuumkaas lafdigaas wax tusinaya ma aha. Sidaas baa la yidhi. Qaala alisnawiyu, Isnawi baa laakiin ictiraado, wuxuu yidhi: wafii dalika nadarun, tacliilkaas nadar baa ku jira. Lianna fiihi jihatan saxiixatan, maxaa yeele hadalkaas jiha saxiixa ayaa ku jirto tajawus iyo majaaz ahaan loogu isticmaali karo oo caam looga dhigi karo. Wa hiya jihadaas waxay tahay itlaaqu ismi albacdi cala alkulli, ismu lbacdi, gabal ama qayb magaceedii in lagu idlaaqo lagu magacaabo, cala alkulli, wixii oo dhan. Marka maaan min catash, maaan min catash waa bacdulmaal wey, bacdulmaal, maal qaybtiis ayuu sheegay, maal oo dhan oo kulligiia buuna ula jeedaa. Idlaaqu albacdi cala alkullina waa majaaz oo luuqadda waa lagu yaqaana. Marka dhinacaas maxaa loogu fasiri waayey ayuu Isnawi leeyahay. Qowlka muctamadkan waa sida hore lasoo sheegay. Altanbiihu athaalith, baraarujinta saddexaad. Qaala alculamaa: maqaasidu lafdi, hadalka waxyaalaha looga qasdayo, calaa niyati laafid, kii ku hadlay niyadiisa bay ahaanaya. Hadalkan ujeedka lagu fasirayaa kii ku hadlay sidii uu niyeysnaa ama uu uga qasdayay ayay noqonaysaa. Walmacnaa, macnuhu wuxuu yahay anna maqaasid allafdi kalyamiini, lafdiga maqaasidiisa macnaha looga qasdayo lafdigu kalyamiini, dhaartii oo kale weeyaane, walictikaaf, iyo ictikaafkii qofku uu nadrayo maalan, wanadr, iyo nadarkii guud ahaan, walxaji, iyo xajkii, wanaxwiha, iyo intaa wixii la mida, min asalaati, ee salaadiya, wakayra, iyo kayrkeedba, maqaasidaasi maxmuulatun, waa mid lagu xambaarayo, calaa niyati laafidi, midka hadlaya niyadiisa iyo qasadkiisa. Ay annahu laa yuctabaru fi niyati, macnuhu wuxuu yahay niyada looma ictibaarinayo ilaa niyatu saaxibihaa almutalafidi bimadmuuniha, ilaa niyada kii saaxiibka niyada ahaa ee la yimid ee ku dhawaaqay macnaha ay xambaarsan taha maahane. Marka hadalkan haddii siyaalo kala duwan lagu fasiri karo, qofkii ku hadlay siduu ula jeeday baa lagu fasiraya, siduu ula jeeday baa lagu fasiraya. Yacni maalan ninbaa wuxuu ku dhaartay kalyamiini buu ku bilaabay sheekhuyi, wuxuu ku dhaartay wallaahi laa adkhulu daara Zaydin, wallaahi hebel gurigiis ma gelayo buu yidhi. Guri marka la yidhaahdana laba macno waa lagu fasiri karaahu: guriga qofku uu degan yahay, walow isaga milkigiisaba yuusan ahaanin. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa guriga uu milkiga u leeyahay, walow yuusanba deganaanin. Marka isagu midda uu ula jeeday ayaa lagu fasiraya, isaga qasadkiisu kii uu ahaa ayaa lagu fasiraya. Ictikaafkii oo kale wuxuu yidhi maalinta khamiista ayaan ictikaafaya, maalinta khamiista ayaan ictikaafaya, oo berri uu ula jeedo. Berriba wuxuu u haystaa khamiis inay tahay maalan, khamiisna ma aysan noqono, maalin kale bay noqotay. Maalintaa kaloo ay noqotay oo niyadiisa ah ayaa la ictibaarinaya, maadaama berri isagu ula jeedo, berrina ay tahay maalin aan khamiis. Lafdigiisii la fiirmaya, niyadii baa la fiirinaya. Waxaa kaloo lagu tusaalayn karaa ictikaafkii maalan markuu ku jiray masjidkiibuu ka baxay. Masjidka markuu ka baxay inuu u soo laabto niyadeed inuu u baxana waa suurtagal.
Inuusan soo laabanayn niyadeed inuu ku baxana waa suurtagal, oo bixiddii in lagu fasiro inuusan soo laabanayn iyo in lagu fasiro inuu soo laabanayo, labadaa kii uu go'aansanaa isagu ee uu qasday ayaa lagu fasiraya. Labadana way kala xukun duwan yihiin. Oo ictikaafkii haddii qofku masjidka uu ka baxo biniyati alcawdna uu ku baxo, marka uu soo laabto niyo cusub uma baahna, ictikaafkiina ma kala go'ayo. Haddii laakiin biniyati alcawd inuu soo laabanayo niyadeed uusan ku bixin, ictikaafku wuu go'ayaa, oo markuu soo laabto niyo cusub buu u baahanaya. Nadarkii oo kale wuxuu yidhi: nadartu lilaahi la afcalanna kada, Ilaahay baan u nadray, Ilaahay baan u sharday waxaa inaan samaynayo. Siiqadaasi dhaarna way noqon kartaa, nadarkii caadigaana way noqon kartaa. Kii isagu uula qasdo ayaa lagu fasiraya, oo dhaar haddii lagu fasiro kafaaratulyamiin baa ku filaanaysa. Xajkii oo kale maalan ixraam buu la yimid, fii ashhuri alxaji ayuu la yimid ixraam, oo axramtu lilaahi intaasun buu yidhi. Xaj baan xirtana ma dhihin, cumro ayaan xirtana ma dhihin, nusug baan xirta buu yidhi maalan. Marka nusugan ma wuxuu ula jeedaa xajkii, mase wuxuu ula jeedaa cumradii, mase labadii wada socda? Qasadkiisu siduu ahaa ayaa loo fiirinaya. Salaaddii oo kale maalan, salaadda gudaheeda waxyaalo ayaa imaanayo. Yaa Yaxyaa khudi ilkitaaba marka uu yidhaahdo oo kale, ma wuxuu ula jeedaa qiraa'o iyo tilaawa, mase wuxuu ula jeedaa tafhiim oo keliya, mase labadiiba waa ula jeedaa? Qasadkiisunbaa la fiirinaya. Subxaana Allah markuu yidhahday cid uu ku baraarujinayo, ma tambiih oo keliya ula jeedaa, mase dikriba ula jeedaa, mase labadiiba? Niyadiisaa la fiirinaya. Marka lafdigan waxa lagu fasirayo ciddii ku hadashay qasadkeedii ayaa lagu dhisaya. Wakayrihi, intaa wixii aan ahaynba, maxmuulatun calaa niyati laafid, ay annahu laa yuctabaru fi nniyati ila niyatu saaxibiha almutalafidi bimadmuuniha. Niyada lafdiga waxaa loo ictibaarinayaa kii ku hadlay lafdiga niyadiisii baa loo ictibaarinaya, ilaa fii suuratin waaxidatin, hal masale maahane. Wahiya waxay tahay masalada alyamiinu cinda man lahu wilaayatu taxliif, dhaarta la dhaarto mas-uuliyaddii dhaarinta kii laha agtiisa la dhaarto, kalqaadi, waa sida qaadigii, walmuxakami, kii xukunka loo dhiibtay. Qaadiga agtiisa dhaarta qofku uu dhaaranayo calaa niyati alxaalif maahane calaa niyati almustaxlif wey. Qaadigan ku dhaarinaya sida isagu uu niyeysnaa ee uu uga qasdaya uu ka rabay ayaa lagu fasiraya. Muxaakamkiina sidaasoo kale. Fa innahaa dhaartaasu calaa niyati alqaadi wa naxwihi, qaadiga iyo muxakamkaoo la mida niyadiisii ayay ku dhisnaanaysaa, duuna alxaalifi, kii dhaartay niyadiisii ku dhisnaan mayso. Falaa tuctabaru niyatuhu, kan dhaaranaya niyadiisa la ictibaarin maayo, wailaa haddii kale la daacat alxuquuqu, xuquuqdu way dayacmi lahay. Oo qofkan maalan laba qofood baa wax isku qabsaday, maxkamaddii bay yimaadeen, mudacigii markhaati ma hayso, muddaca caleyhi baa dhaara la yidhi. Waxaa xaqaas baan ku leeyahay, intaasoo daynaan ku leeyahay maalan, baa la doonaya inuu ka dhaarto. Hadal marka wuxuu ku dhaartay ixtimaal leh oo sidii laga ninkaas uu ku sheeganayo inuu iska beri yeelayana laga fahmi karo, wax kalena laga fahmi karo. Marka isagu wixii waa lagu leeyahay, dhaar been inuu dhaartana ma rabo, xoogaa sarbeeb buu la yimid, macnaha kale ayuuna ula jeedaa ee qofka wuxuu sheeganaya inuu ka dhaarto inuu ku fasiro ma rabo. Qaadiguna dhaartiisan wuxuu u fahmayaa iyo dadka meesha joogaba wixii lagu sheegtay inuu ka dhaaranayo. Niyadiisa khaaska ah ee dhinaca kalea la ictibaarin maayee, cidda dhaarinayso qaadiga ah waxa uu niyeysanyo uu qasday ayaa la ictibaarinaya. Haddii kale xuquuqdiiba way dayacmi lahaydo, qofkii xaq lagu yeesho ee xaqa maxkamaddii maalan ka dhaaran la yidhaahdo, dhaar si kale ah oo maldahan buu ku dhaaran lahaa, oo markaa mana dembaabayo ayaa la dhihi lahaa, xuquuqdiiba marka dayacmaysa. Sawaaun waxaa isku mida kaana muwaafiqan lilqaadi fii madhabihi am la, inuu yahay qofkan dhaaranaya qaadiga mid ku waafaqsan madhabkiisa masaladaa laga hadlayo iyo inuusan ahayn isku mid wey. Mar walba waxaa la fiirinaya sida qaadigu uu qasdayo. Tusaaluu ku siiyey madhabku markuu kala duwan yaho: faida dacaa xanafiyun calaa shaaficiyin shufcata aljiwaar. Xanafiyada iyo shaaficiyadu shufcada way isku khilaafsan yihiin. Shufcadu waa laba qofood ayaa gurigan ama hantidan maguurtada wada leh, si guud bay u wada leeyihiin. Mid ka mid aha qaybtiisii gaday, kan kale wuxuu xaq u leh inuu soo ceshado. Haddii guriga aysan wada lahayn laakiin laba gurigo daris ah ay kala leeyihiin, xanafiyadu waxay leeyihiin shufcatuljiwaar way sugan tahay, oo ninkii dariskaaga gurigiisa hadduu cid kale ka gado waad ka soo ceshan kartaa. Shaaficiguna ma qabo. Nin Xanafi ah iyo nin shaaficiya baa deris ahaa. Kii shaaficiga ah baa gurigiisii gaday, Xanafigii kii maaragtay shaaficiga ahaa ama shaafici ahaado, midka hore midka gatay baa shaafici ah. Laba nin baa meel wada degan, midka oo yacni deris ah, mid ka mida ayaa gurigii waxaa ka gatay nin shaafici ah. Kii guriga kala deganaa oo Xanafi ah ayaa damcay inuu ka soo ceshado, oo isaga madhabkiisiibuu fiirinayo shufcatuljiwaar inay sugan tahay xanafigu. Kan shaaficigaan wuxuu yidhi: anigu waxba iguma lihid, shaafici baan ahayo, shufcatuljiwaar maba qabo. Ninkan guriga iga gaday shariig ma uusan kula ahayn, jaar unbuu kula ahaa. Maxkamad baa la isla tegi. Faida dacaa xanafiyun, Xanafi hadduu sheegto, calaa shaaficiyi, mid shaaficiya uu ku sheegto, shufcata aljiwaar, shufcadii derisnimada, waalqaadi xanafiyun, qaadiga laysula tegana uu Xanafi yahay oo midkaa shufcada sheeganaya ayuu markaa madhabkiisu waafaqsan yahay, yactaqidu wuxuu aaminsan yahay ihbaataha, ihbaata shufcati aljiwaar. Marka waxaa kii muddaca calayhiga ee shaaficiga ahaa, falaysa lilmuddaca calayhi, kan lagu sheeganayo shufcada uma bannaana, an yaxlifa inuu ku dhaarto calaa cadami istixqaaqiha calayhi, inaan xaq loogu lahayn shufcadii, camalan biictiqaadihi, ictiqaadkiisa isagoo ku camalfalay inuu ku dhaarto. Oo qaadigii markaa waa lagu shufcada, shufcatu jiwaar way sugantaho, qaadiga agtiisa war ma laha, waaba Xanafi isagu, layguma laha shufcadii. Marka uu ku dhaaranayo qaadigu wuxuu u fahmayay shuruuddii ay ku ansixi lahayd baa wax ka dhima yihiinoo shufca iguma laha. Qaadigu sidaas buu u wataa, uu u qasdaya. Ninkaana ictiqaadkii hore masalada ayuu u wadaaho, shufcadan hadda masaladan way sugan tahay, laakiin aslanba shufcatuljiwaar baan la igu lahayn ayuu ula jeeda. Marka uma bannaana inuu yidhaahdo shufca iguma laha isagoo madhabkii hore ka wada, qaadiguna uu fahmayo shuruuddii bay wax ka dhiman yihiin. Falow xalafa, hadduu sidaa ku dhaartana, aima, wuu dembaabaya, ictibaaran biniyati alqaadi, iyadoo la ictibaarinaya qaadiga niyadiisa. Wa maxaluhu, hadalka ama xukunkaa la sheegay booskiisu wuxuu yahay maa idaa sadaqa almuddaci fii dacwaahu, marka la leeyahay qofka muddaca calayga dhaartiisu calaa yamiini almustaxlif, calaa yamiini alqaadi bay ahaanaysaa, ee macnaha kale isagu uu la raadsanayo loo ictibaarin maayo. Taa booskeedu idaa sadaqa almuddaci waa midka muddaciga markuu ka run sheego fii dacwaahu, sheegashadiisa, dacwadiisa, duuna maa idaa kadaba, waxaa taa ka duwan haddii been uu sheegayo. Haddii been uu sheegayo, bian iddacaa, waa inuu sheegtay bidaynin, daynkoo qad abra'ahu minhu, qofkan uu ka cafiyey, aw addaahu, ama qofkan uu siiyey, walaa bayinata maalan, markhaatina looma hayo cafintaas iyo bixinta. Fainahu shanigu wuxuu yahay fii haadihi alxaalati, xaaladdan gudaheeda, tanfacu tawriyatu, sarbeebidii baa wax taraysa, min almuddaca calayhi, kii wax lagu sheeganaya xaggiisa iyadoo ka ahaanaysa, kamaa baxatahu albulqiiniyu, Bulqiin iyo khayrkiiba sida ay baxiyeen masalada. Tan tusaalaheedu waxaa weeyaan, qofkaani qof buu maalan $100 daymiyey. 100kii dollar uu daymiyey wuu ka cafiyey. Haddana waan kaa cafiyey buu yidhi, waxba iska dhaaf deyntii, waan kaa cafiyey. Haddana mar dambuu ku soo sheegtayo 100kii isii buu yidhi. Eesoodii iga cafiyey, waxba kaama aan cafin buu yidhi. Maxkamaddii baa laysla tegey. Wuxuu ninkan $100 baan daymi, waan ka rabaa. 100kii dollar markuu daymiye, haa haa hadduu yidhaa waa laga rabaa. 100kii dollar markuu daymiye, haa hadduu yidhaa, iska bixi baa leeyahy. Wuu iga cafiyey, inuu kaa cafiyey markhaati ke, markhaatina ma haysto. Marka si uusan ishkaalkaas u gelin ayaa wuxuu leeyahay waxaan ku dhaaranayaa $100 inuusan igu lahayn, waxaan ku dhaaranayaa $100 inuusan igu lahayn. Ima deyminna hadda kama wado, wuu daymiyey, laakiin hadda iguma lahanoo waa kii iga cafiye buu ka wada. Qaadiguna wuxuu u fahmayaa ima uusan deymin, isaguna wuxuu ula jeedaa deynta uu iga cafiyey. Haddii uu deyntii bixiyana sidaasoo kale weeyaan. Marka xaaladdaasoo kale haddii mudacigu uu gardaran yahay, muddaca calayga tawriyadii waa loo ogolyahay. Tadniibun waa ka dabageyn weeye. Iclam, waxaad ogaataa, ana annafla laa yaquumu maqaama alfardi. Weli axkaamtii niyada ayaan ku jirnay mabaaxidteeda. Ana annafla, sunnadu, laa yaquumu, nafligu ma istaago, maqaama alfardi, faradka booskiisa, walaa yujzi'u, mana ka gudo. Qofkan farad iyadoo laga rabay nafli inuu niyeysto ma ansaxayso. Wa kharaja can hada alasli, asalkan waxaa ka baxay suwarun masaa'il, masaa'ishaasoo yata'addaa biha alfardu, faradkii uu ku gudmayo, biniyati nafli, niyadii sunnada uu ku gudmayo, isagoo sunna ahaan waxa u niyeysan ayaa waajibka uga dhacaya. Minhaa waxaa ka mid a aqfala almutatahiru, kii tahaaro qaadanaya baa wuxuu ka tegey lumcatan, meel yaroo bannaan.
Wanqasalat, meeshiibaa mayrantay, biniyati takraari, ku celcelintii weysaqaadka lagu celcelinaya niyadeed, fi thaaniyati, dhaqmadii labaad, aw ithaalitati, ama tii saddexaad. Ajza'ahu fi lasaxi, arrinkaa wuu ka gudaya, mayrmidaasi way ka gudaysaa. Bikhilaafi maa low inqasalat fi tajdiidi, waxay ka duwantaha meeshaasi weysaqaadkii tajdiidkaa haddii ay ku mayranto. Qofkaani uu weyse qaadanayo, weyseqaadka saddex jeer baa meelka xibin kasta la mayra. Midka koowaad baa waajib, inta ka dambaysana sunno weeya. Gacantiibuu maalan mayraya, markii koowaadu waajibka ahayd meel bannaan buu ka tegey. Wuxuu isiri markaa qaybtii markii koowaadu waajibka waad mayrtay, mar labaadoo sunnanimo uu u niyeysan yahay ayuu mayray, meeshii baa mayrantay. Meeshaas marka khasladii labaad oo isagu sunno ahaan uu u niyeysan yahay ayay ku mayrantay, haddana way ku ansaxaysaa tahaaradii. Marka waa farad ku gudmay niyadii sunnanimada. Taa waxaa ka duwan buu sheekhu ku yidhi meeshaas hal mar buuba weyse qaatay, hal hal mar unbuu weyse qaatay, gacantii ama lugtii meel bannaan buu ka tegey, laba ragcuu tukaday, haddana tajdiidulwuduu buu sameeyey. Tajdiidulwuduuga markuu samaynay ayaa meeshii mayrantay, iyaduu ku ansixi mayso. Qaacidadii asalkaad bay waafaqsan tahay, mustatna maaha. Wa minha waxaa ka mida suwarta mustatnaaha tadakara fii qiyaamihi, istaaggiisii salaadda isagoo ku jira ragcaddii labaad maalan, istaaggaa gudihiisuu xasuustay tarka sajdatin, sujuudka tegiddeed ragcadii hore ka mida. Wa kaana wuxuuna ahaa jalasa inuu fadhiistay markuu ka soo kacaya ragcada biniyati alistiraaxa, istiraaxa niyadeed buu u fadhiistay. Kafaahu, juluuska istiraaxada baa ka kaafinaya can juluusi rukni, fadhigii rukniga, fil asax. Qiyaamkii buu taagan yahay, sujuuddii labaad ee ragcada hadda uu ka soo kacay ayuu iloobay, isagoo taagan buu soo xasuustay. Marka sujuudda labaad waaba laga rabaa, war malaha, laakiin aljuluus bayna sajdatayn oo ka horreeyey weeyaan masalada midda ay khusayso. Haddii marka sujuuddii koowaad uu la yimid uu jalsatulistiraaxa fadhiistay, isagoo isla sujuuddii labaad baad la timid ayuu jalsatulistiraaxa u fadhiistay biniyati nafli weeye, ilaa istiraaxadu sunna bay ahayd. Wuu kacay, hadda waxaa leeyahay jalsadii aad istiraaxada u fadhiisato biniyati nafli aad ugu fadhiisatay ayaa aljuluus bayna sajdatayn kaa gudaysa. Marka waa farad, ilaa juluus bayna sajdatayn farad bay ahayd, rugni bay ahayd, farad ku gudmay niyo sunnanimo wey. Wa minhaa waxaa ka mida masaa-isha jalasa litashahudi alakhiira, taxiyaadkii u dambeeyey buu u fadhiistay, wahuwa yadunuhu alawala, kii u horreeyey, kii hore isagoo u malaynaya. Uma tadakara, kadib maruu akhriyay ataxiyaadkii salgii salaadii ee maruu dhammeeyey ayuu xasuustay kii u dambeeyey inuu ajza uu ka gudaya, ku soocay la dhihi maayo. Ataxiyaadka wuxuu akhriyey biniyati nafli, waana kii faradka ahaa, wuu ka ansaxay. Wa minhaa waxaa ka mida nawa alxaja aw alcumrata aw altawaafa tatawucan, wuxuu niyeystay xaj tatawuca ama cumro tatawuca ama tawaaf tatawuca, wa calayhi alfardu, faradkii baana lagu leeyahay. Insarafa ilayhi ila alfardi, faradkii buu u leexanaya bilaa khilaafin. Xajatulislaam iyadoo lagu leeyahay ayuu xaj sunnaa niyeystay, ama cumratulislaam iyadoo lagu leeyahay ayuu cumro sunnaa niyeystay, ama tawaafkii rukniga iyadoo lagu leeyahay ayuu tawaaf sunnaa niyeystay, kii waajibkaa ayuu noqonaya. Khaatima: almunqaticu can iljamaacati, qofka jamaacada ka go'a, qofka jamaacada ka hara, licudrin min acdaariha, cudurdaar ka mida waxyaalihii qofka loogu cudurdaarayay jamaacada. Idaa kaana niyatuhu, qofka jamaacada ka go'ay ka haray, haddii niyadiisu ay tahay xuduurahaa, jamaacada xaadiriddeeda, lowla alcudru mawjuudun, cudurdaar hadduusan jiri lahayn inuu xaadiri lahaa, niyadiisu hadday sidaa tahay, yaxsulu lahu hawaabuha, jamaacada hawaabkeedii ajarkeedii ayaa u xasilay, uu helaya. Qofkan wuu xanuunsan yahay, masjidkii wuu maqlaya adinkii iyo caqinkii iyo qiraa'adii, wuxuu qalbiga ka tamaninayaa inuu caafimaado, jamaacada uu xaadiro. Lowlaa cudurdaarkan uusan jirin wuxuu go'aansan yahay inuu masjidka imaan lahaayo jamaacada uu la tukan lahaa. Qofka ajarkii jamaacada wuu helaya, niyadaas buu ku helaya. Kama ikhtaarahu fi lkifaayati, sida alimaam Ibnu Rifca uu ku soo naqliyey Kifaayat Nabiih, wanaqalahu siduu ku doortay, wanaqalahu uu ka soo guuriyey can italkhiisi liruuyaani, kitaab atalkhiis la yidhaahdo Ruuyaani uu leeyahay. Qaala fi lmuhimaati, Isnawi wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Muhimaadka oo madbuuce, wanaqalahu fi lbaxri, albaxr baxrulmadhab weeyaanoo Ruuyaani baa isna loo madbuuc weeye, baxrulmadhabka ayuu Ruuyaani ka soo naqliyey masalada. Can ilqafaali, qafaal buu ka soo naqliyey. Qafaal haddii la idlaaqo alqafaal asagiir weeyaano, shaykhu lmaraawisa, Khuraasaan, shaaficiyadii khuraasaaniyiinta ah sheekhoodii weeyaan.
Qafaal buu ka soo naqliyey xukunka, wartadaahu, wuuna ku raali noqday Ruyaani. Wajazama bihi Almaawardiyu fi lxaawi, alimaam Almaawardi ayaa jasmiyey oo xukmiyey xaawigiisa Alxaawi alkabiir madbuuca. Waalghazaaliyu fi lkhulaasa, Ghazaalina kitaabkiisa Alkhulaasa la yidhaahdo, Khulaasatu lmukhtasar wa Nuqaawatu lmukhtasar, madbuuc weeyaane, isna xukunkaas buu jasmiyey. Wa huwa alxaqu, waana midka xaqa ah weeya, sidaas buu isna yidhi. Intaha. Qaala Suyuuti: walaxaadiidu asaxiixatu tadulu lidalika, axaadiista saxiixa baana tusinaysa. Oo maala xadiidkii Bukhaari u wariyey: idaa marida alcabdu aw saafara kutiba lahu milu maa kaana yacmalu muqiiman saxiixa. Qofku marka uu xanuunsado ama uu safar galo ee cibaadooyinka uu la imaan jiray ay u suurtogeli waayaan, waxaa loo qorayaa cibaadadii uu samayn jiray markuu ahaa muqiimka, midkaa safarka ku jira, ama uu samayn jiray markuu ahaa mid caafimaad qaba, midkaa xanuunsaday baa loo qoraya. Wallahu aclam. Alqaacidatu athaaniya: alyaqiinu laa yusaalu bishaki. Qaacidada labaad waxay leedahay yaqiin lama zuuliyo, shaki laguma zuuliyo. Ay laa yurfacu xukmuhu bishaki, xukmu lyaqiin, xukunkii yaqiinta shaki laguma kor yeelo weeyaan. Alyaqiinu laa yusaalu bishaki ama laa yazuulu bishaki marka leeyahay, yaqiintii laftirkeedii zuuli mayse lagama wadee, xukunkii yaqiintu zuuli maayo baa loola jeeda. Oo maalan yaqiin haddii ay jirtay ee shaki uu ka daba yimid, mar haddii shaki yimid yaqiintii meeshay ka baxday, ixtimaal baa yimid, laakiin xukunkii yaqiintaa ku dhisnaa shakigan ku zuuli maayo, taas baa loola jeeda. Ay laa yurfacu xukmu lyaqiin la rafcin maayo, la zuulin maayo, bishaki, shakiga lagu zuulin maayo. Shakina waxaa loola jeeda ay taradudi, labalabaynta weeyaan, bistiwaa'in, maca istiwaa'in, sinaasho isagoo la jira, aw rujxaan, ama kala raajix noqosho isagoo la jira. Marka shaki halkan lagu leeyahay waxaa soo gelaya shakigii mustawi tarafaynka ah iyo dannigii laftirkiisa raajixa ah, labaduba way soo gelayaan. Marka yaqiintii xukunkeedii shakigii mustawi tarafaynka ahaana lagu zuulin maayo, danni laftirkiisana lagu zuulin maayo, yaqiin unbaa lagu zuulinaya. Xukmulyaqiin yaqiin unbaa lagu zuulinaya. Wadaliiluha, qaacidadan daliilkeedu wuxuu yahay qowluhu sala allahu calayhi wasalam: idaa wajada axadukum fii batnihi shay-an, qofkiin markuu calooshiisa wax ka dareemo, fa ashkala calayhi, ee arrinkaas uu ka dheeh galo, akharaja minhu shay-un am la, wax miyaa ka soo baxay mase kama soo bixin, yacni riix miyaa kaa timid mase kaama imaan buu ku shakiyey, waxbuu dareemay, falaa yakhrujanna min almasjidi, masjidka yuusan ka bixin, salaada yuusan ka bixin, xataa yasmaca sawtan, ilaa cod uu maqlo, riixda codkeedii, aw yajida riixan, ama ur uu dareemo, yani ilaa uu hubsado weeye. Rawaahu Muslimu min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, wa asluhu fi saxiixayni can Cabdillaahi bni Zayd. Xadiidka asalkiisana Bukhaari Muslim buu ku yihi, Cabdullah ayuu ku jiraa, Cabdullahi bni Zayd iyadoo laga warinayo. Qaala wuxuu yidhi: shukiya ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ayaa looga sheegtay, alrajulu, ninka, yukhayalu ilayhi, loo malagelinayo, annahu yajidu shaya fi salaati, inuu wax dareemayo, inuu helayo ama uu malaynayo wax inay ka soo baxeen salaada dhexdeeda. Qaala wuxuu yidhi nabigu sal allahu calayh wasalam: laa yansarif. Xawaastii weeyaan. Aw yajida riixan, riixaduna waa shami, waa xaasadii. Marka xawaasta waxyaalaha qofku uu ku ogaadana waa yaqiin. Marka ilaa uu yaqiinsado salaaddii inay burtay yuusan ka bixin. Asal waxaa ahaa inuu tahaaro qabay. Xukunkii marka tahaarada ahaa ee yaqiinta ku dhisnaa shakigan yimid ku zuuli maayo, tahaaradii asalkaad buu ku soconaya. Warawaa Muslimu can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal allahu calayh wasalam: idaa shaka axadukum fii salaatihi, qofkiin markuu shakiyo salaadiisa gudaheeda, falam yadri, ee uusan garan, uu garan waayo, uu hubsan waayo, kam sallaa, imise ayuu tukaday, aalaaan am arbacan, ma saddex buu tukaday mase afar, sidaa hadduu ugu shakiyo, falyatrax ishaka, shakiga ha tuuro. Shakigana dannigii baa soo gelaya baan idhi. Walyabni calaa ma stayqana, inta uu yaqiinsaday ha ku dhiso. Marka saddex miyaa tukatay mase afar buu ku shakiyey. Shakigaani wuxuu noqon karaa mustawi tarafayn, oo maalan dhinacna uma xoog badna, ama waxaa u xoog badan maalan saddex inuu tukaday, xoogaa mala yar oo daciifa, wahmi baa jira in afartii uu tukaday, ama taa cagsigeedu waxaa u xoog badanba inuu afartii tukaday, mala daciifaha jirto ah inuu saddex tukaday.
Waxa marba ixtimaal hadduu jiro, waxaa la hubaa saddex inuu tukaday, yaqiintaasunbuu ku dhisaya. Tan afaraad inuu tukaday walow danniba ha noqotee waxba ku dhisi maayo. Marka yaqiintii baa wax lagu dhisaya. Tusaalooyin fara badan bay leedaho, sheekhaa sheegi doona. Waclam, waxaad ogaataa, ana hadihi alqaacidata tadkhulu fii jamiici abwaabi alfiqhi, qaacidadani fiqiga abwaabtiisa dhammaantood inay gelayso, baab walba way gelaysaa. Cibaadadii hadday tahay, mucaamalaadkii maaliga hadday tahay, mucaamalaadkii qoyska hadday tahay, jinaayaadkii, wixii la mida, kulli way gelaysaa. Istisxaabkii bayna u laabanaysaa. Waalmasaa'ilu almukharajatu calayha, masaa'isha lagu takhriijiyana ee lagu dhiso, tabluqu alaaata arbaaci alfiqhi wa akara, fiqiga afar marka loo qaybiyo saddex meelood iyo ka badan ayay gaaraysaa, sida Suyuuti uu yidhi. Falnadkur minhaa, haddaba aan sheegno masaa'isha aan ka sheegno, jumlatan saalixatan, jumlo wanaagsan. Fanaquulu, waxaan leenahay, yandariju fii hadihi alqaacidati ciddatu qawaacid, qaacidadan qaacidooyin dhowr ah ayaa soo dhexgelaya, oo qaacidadii laftirkeeda waxaa laga yaabaa qawaacid kale oo farci ah baa soo hoosgelaya. Qawaaciddaasna tusaalooyin bay yeelanayaan. Tusaalooyinkaasoo dhan marka qaacidadii faraca ahaa oo keliya maahane, qaacidadii asalka ahaydna tusaale u noqonaya. Marka ilaa dhowr qaacida la sheegi doonaa. Minha, waxaa ka mid a qawaacidda, qaacidada koowaad ee farciga, qaacidatu alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana. Asal waxaa ah maa kaana maa wujida, wixii la helay baaqi ahaanshahooda, calaa maa kaana cala alwajhi aladii wujida, qaabkii loo helay inay ku baaqi yihiin. Wixii dhacay siday u dhaceen ama wixii mar ahaaday siday u ahaadeen inay ku baaqi yihiin, taas baa asaloo lagu soconaya. Waa sida istisxaabku uu yahay. Ay ilusu, aasaasku wuxuu yahay, walmicyaaru iyo miisaanku, fi lumuuri almuta'akhirati, aasaaska u ah arrimaha dib ka yimaada, an tubna, in lagu dhiso, cala alumuuri almutaqadimati, arrimihii horreeyey in lagu dhiso. Wa min amhilati dalika, arrinkaa tusaalihiisa waxaa ka mid a, man tayaqana ahaarata wa shaka fi lxadai fahuwa mutatahir. Qofka tahaaro yaqiinsanaa inuu weyse qaatay maalan ee ku shakiya xadadka, mutatahir weeyaan. Tahaaradii baa asal ahaydoo la helay. Alaslu baqaa'u tahaarati wey. Marka alaslu baqaa'u tahaara. Aw tayaqana alxadaa wa shaka fi tahaarati fahuwa muxdithun. Ama xadad buu yaqiinsanaa, musqushii maalan inuu galay, kabacdi buu ku shakiyey tahaaradii, fahuwa muxdithun, muxdith weeyaan. Inuusan weyse qabin buu hubay, ma weyse qaadatay buu ku shakiyey, inuusan weyse qabin baa asala. Alaslu baqaa'u alxadath wey. Wa min dalika, waxaa arrinkaa ka mida, cadamu naqdi bimasi lkhunthaa aw lamsihi, inaan weysadii lagu burinayn bimasi lkhunthaa, kii khunhaha ahaa labadiisii farji mid ka mida inuu taabto, aw lamsihi, ama qof inuu taabto, ama nin baa taabtay ama haween baa taabatay, weysadu ka buri mayso. Yani isagu laba farji buu le, mid buu taabtay, midkaani marka ma midkii hadhow asalka noqon lahayba mase kii kale wey, lama garanayo. Tahaaradii asalka shaki lagu buri maayo. Ama isagii nin baa taabtay, kan qofka aad taabatay marka ma haween baa mase waa rag, lama garanayo. Tahaaradii asalkaad lagu buri maayo. Ama haween baa taabatay, haweentii laftirkeeda inay isaga taabato weysada uga buri mayso, oo inuu haween noqdo suurtagala. Wa minhaa, waxaa ka mid a masaa'isha ee tusaalooyinka qaacidada, axrama low axrama bilcumrati uma bilxaji. Cumro ayuu xirtay markii hore, kabacdiina xaj buu xirtay. Wa shaka, wuxuu ku shakiyey, hal kaana ixraamuhu bilxaji, xirashada xajka uu xirtay ma waxay ahayd qabla tawaafiha, cimrada tawaafkeeda ka hor, fayakuunu saxiixan, xirashadii xajku markaa sax bay noqonaysaa. Aw bacdahu, mase xirashadii ee tawaafkii cumrada kadib buu ixraamka xajku ahaayo, fayakuunu baatilan, baatil buu noqonaya. Xukima bisixatihi, ansixidiisaa la xukminaya. Masaladu waxa weeyaan, idkhaalu lxaji cala alcumra waxay bannaan tahay intuusan tawaafka gelin. Cumro buu xirtay, kabacdiina xaj buu ka dabageeyey intuusan weli tawaafkiiba bilaabin. Xajkii cumradii way isdhexgelayaanoo qaarin buu noqonaya. Taas marka waa la ogolyahy. Laakiin cumro hadduu xirto ee acmaasheedii isagoo bilaabo, tawaafkiiba bilaabay maal ama tawaafay, kabacdii uu xaj xirto, xirashada ma ansaxayso, oo xajkii in la dhexgeliyo cumradii tawaafkeeda kabacdi ma ansaxayso. Wuxuu ku shakiyey marka cumradii inuu markii hore xirtana wuu og yahay, markaan dambe inuu xajkii xirtana wuu og yahay. Xirashadan xajku tawaafkii cumrada ma ka horraysay oo markaa qaarin buu noqonaya, ixraamkaas waa ansax, mase ixraamkaa dambeeyo ixraamkaani ma ansaxayo? Xukima bisixatihi, ansixid baa la xukmiyey, oo qablu iyo bacdu haddii lagu shakiyo qabliga baa horaysa.
In ixraamkaani uu ka dambeeyey, ixraamkaani inuu ka dambeeyey tawaafka asal maaha. Waqtigu inuu horreeyey baa asal ah, waqtigu inuu horreeyey baa asal. Xukima bisixatihi, marka ansixidiisii ayaa la xukmi. Axrama bilxaji, xaj buu xirtay. Washaka, wuxuu ku shakiyey, hal kaana fii ashhuri alxaji aw qablaha, xirashadaasi bilihii xajka gudaheeda miyay ahayd mase ka war bay ahayd? Kaana xajan, xaj buu noqonaya. Wa fii ashhuri alxaji inay tahay ayaa lagu dhisaya. Iyaduna waxay ku dhisan tahay, iyaduna masalada waxay ku dhisan tahay qofka bilihii xajka iyadoo aanba la joogin xilligan oo kale haddii uu xaj xirto, cumro bay u xirmaysaa. Isagoo xaj xirtay cumro ayaa u xirmaysa. Bilihii xajka hadduu xaj xirtana waa xajkii caadi. Marka axrama bilxaji, xaj buu xirtay, kabacdi wuxuu ku shakiyey markaa uu xiranayey ashhurulxaji miyaa lagu jiro, Shawaal way dhalatay oo xaj ahaan buu ugu xirmaya, mase ma aanay dhalanoo way ka horraysayo, maalan Ramadaankii dhexdiisii buu xaj xirtay, cumro ahaan bay ugu xirmaysaa. Kaana xajan, xaj buu noqonayaahe, laa cumratan, cumro ma noqonayo. Labada masaleba, masalada tii ka horraysaba, qaacidada hadda aan soo maraynay in lagu miihaal looga dhigo xoogaa ishkaal baa ku jira, oo culummadu waxay yidhaahdaan qaacidadan in lagu dhiso ishkaal baa ku imaanaya. Qaacido kale in lagu dhisana waa suurtagaloo la yidhaahdo alaslu taqdiiru alxaadii biaqrabi zaman, oo qaacido noo imaanaysa, qawaacidda ka farcamaysa qaacidadan weynna ka mid a. Akala aakhira leyli, low akala hadduu wax cuno aakhira leyli, habeenka aakhirkiisa, wa shaka uu ku shakiyay fii tuluuci alfajri, fajarkii inuu dhashay markuu wax cunayay, saxa sawmuhu, soonkiisu waa ansaxa, lianna alasla baqaa'u leyl, maxaa yeele asalkii waa in habeenkii uu baaqi ah. Qofkani habeennimada inuu wax cuno ayaa u bannaan. Fajarkii inuu dhashay isagoo ku shakisan xataa wax wuu cuni karaa, oo qaacidada asalkii baa la fiirinayo, habeenkii inuu jiro ayaa asal ahayd ilaa la hubsanayo maalintii fajarkii inuu dhashay. Fajarkii inuu dhashay ilaa la hubsanayo, habeenkii xukunkiisiibaa baaqi ahaanaya. Marka isagoo ku shakisan salaaddii subax inay dhalatay hadduu wax cuno, soonkii ka buri maayo, lianna alasla baqaa'u leyl. Taa cagsigeedaa ka duwanoo akala aakhira nahaari bila ijtihaadin wa shaka fi lghuruub, maalintii aakhirkeediibuu wax cunay isagoo ku shakisan qoraxdii inay dhacday, batala sawmuhu, soonkiisii baatil wey, lianna alasla baqaa'u nahaar. Asal waxaa ahaa oo yaqiin ahaa maalintii inay baaqi tahay. Maalinta xukunkeedii marka iyadoo ay baaqi tahay hadduu wax cuno, soonkii wuu ka buray, shakigaana ictibaar la siin maayo. Nawaa wa shaka hal talaca alfajru am laa, soonkii buu niyeystay. Soonka niyadiisana waxaa laga rabay kii faradka ah habeennimo inuu niyeysto. Wuxuu ku shakiyey marka aad niyada la imaanaysay salaaddii subax ma dhalatay mase ma aanin dhalanoo habeennimo ayaa weli la joogay. Saxa sawmuhu, soonkiisu waa ansaxaya bilaa khilaafin, oo alaslu cadamu tuluuci alfajri wey, alaslu baqaa'u leyl, habeenkii inuu baaqiyaba asalahay. Tacaashara zawjaani, labadii isqabtay baa macaamilay muddatan madiidatan, muddo dheer ayay macaamilayeen oo ay wada dhaqmayeen. Uma dacad, kabacdi baa haweentii waxay sheegatay cadama alkiswati waannafaqa, waxba dhar inuusan siin, biilna aanu siin. Muddo badan, 10 sano, 20 sano ayay wada dhaqmayeen. Kabacdi waxay tihi intaas aan wada joogna biil uma uusan siin. Falqowlu qowluhaa, hadalka la qaadanaya keeda weeya, isaga markhaati laga raba, oo qaacidada ayaa xoojinayso, lianna alasla baqaa'uhaa fii dimmatihi, asal waxaa nafaqadii ninka dimadiisa inay baaqi ku tahay, wa cadamu adaa'iha, oo inuusan bixinba asal ah. Laakiin sida daahirka ah oo curfiga iyo caadadu ay tusinayso, 10 sano iyo 20 sano hadduuna biil siinayn waa la ogaan lahaa, mar horay soo qayrin lahay. Daahirka marka hadda lama fiirin, asalkii baa la fiiriyey. Tacaarud alasli wadaahir masale la yidhaahdaa jirto, noo imaan doonta. Ishtaraa, low ishtaraa maan, biya hadduu soo gato, wadacaa najaasatahu, biyaha najaasa inayhiin uu sheegto, liyarudaw, si uu u celiyo, falqowlu qowlu lbaa'ici, hadalka la qaadanaya baa'ica hadalkiisa weeya, lianna alasla tahaaratu lmaa. Ninkaani caag biyaa maalan buu soo iibsaday, wuxuu markaa wuu soo celiyey, wuxuu yidhi ninkan wuxuu iga iibiyey biyo mutanajisa, biyo mutanajisa ayuu iga iibiyey. Biyo mutanajisana in la iibiyaa ma ansaxayso, biyaha mutanajiska in la iibiya ma ansaxayso. Kii baayicana wuxuu leey mutanajis maa, wax najaasa ma laha, oo beecaas wuu ansaxay. Markaan biyahani ma najaasa mase najaasa ma haddii la isku haysto, alaslu tahaaratu lmaa wey, biyuhu inay daahir yihiin baa asal ahayd. Beecii marka sidaa inuu ku ansaxay ayaa la xukminaya, ilaa inuu markhaati u keeno maahane midkaa mushtariga biyaha inay najaasoobeen. Iddacat irajciyatu, gabadhii rajciyada ahayd halka dalqo ama labada dalqo lagu furay ee ciddada ku jirta baa waxay sheegatay imtidaada tuhri, duhrigii inuu daa'im yahay, wa cadama inqidaa'i alcidda, ciddadii inaysan dhammaan bay sheegatay.
Duhrigii weli inuu baaqi yahay, yacni xaydkii inuusanba u imaan oo ciddadii aysan dhammaan bay sheegatay, oo ninkii biilkii weli waa inuu isiiyo bay leedahay. 6 bilood, 7 bilood, sanad baa la sii maraya, weli ciddadii ma dhammaan bay leedahay. Sudiqat, waa la rumaynaya, walaha nafaqatu, biilkiina way leedahay. Lianna alasla baqaa'uhaa, maxaa yeele asal waxaa ah baaqi ahaanshaha tuhriga ayaa asala, yacni ciddadu inaysan dhammaan baa asal ah. Isagoo haddii uu sheeganayo inay dhammaatay, markhaati baa laga rabaa. Wa minhaa waxaa ka mida qawaacidda soo gelaysa qaacidada weyn qaacidatu alaslu baraa'atu dimma, qaacidada la yidhaahdo alaslu baraa'atu dimma. Asal waxaa dimada qofka, nafsadda qofka beri ahaanshaheeda, wax xuquuqoo lagu leeyahy inay beri ka tahay, ay can xuquuqi alghayri, cid kale inay xuquuq ku yeelato beri inay ka tahay, xuquuq Allah iyo xuquuq aadame intaba. Qaala Shaaficiyu radia allahu tacaala canhu, alimaamu Shaafici wuxuu yidhi: aslu maa abnii calayhi aliqraar, asalka iqraarka aan ku dhisayo wuxuu yahay, qiraalka qofka asalka aan ku dhisaya wuxuu yahay iyo xuquuqda lagu yeelanayo, annii ucmilu lyaqiina, inaan anigu camal siinayo yaqiinta. Annii alzamu alyaqiin ama ulzimu alyaqiina waa lagu wariyaa, yaqiinta inaan laazimayo ama qofka aan ku laazimayo wixii yaqiinaya la hubo. Wa atraxu shaka, wixii shaki ahna waan ka tuuraya. Walaa astacmilu alghalabata, haalib noqoshona ma isticmaalayo, haalib noqoshona ma isticmaalayo. Iqraarku marka qaacidadaas buu ku socdaa. Walidaalika fiqi marka la dhiganayo masaa'il fara badan oo qofku hadal buu ku hadlay, hadalkaa qiraar weeye, inta yaqiintahay lagu fasiri karo ayaa loo qabsanaya, wixii yaqiintaa ka baxsan loo qabsan maayo. Iqraarka oo keliya maana, masaa'isha kalena sidaasoo kale wey. Qofkaan xaqa ma lagu leeyahy mase laguma laha, haddii ishkaal uu galo, asal waxaa inaan lagu lahayn. Wa haadihi qaacidatun mutaridatun cinda alasxaab, middani waa qaacido soconaysa asxaabta agtooda. Wa marjicuhaa, qaacidadan marjacay u laabanaysana wuxuu yahay ana alasla baraa'atu dimma, asal waxaa ah dimada qofku inay beri tahay. Qaacidada ayaa sidaa, yacni hadalkan Shaafici waa qaacida mutarida, qaacidadaas buuna u laabanaya. Wa furuucu alqaacidati kaiiratun, furuucda qaacidadu mid badan weeyaan. Minhaa waxaa ka mid a ikhtalafa, haddii laba qofood ay iskhilaafaan, fii qiimati almutlafi, shay la itlaafiyey qiimihii ay isku khilaafaan, xaysu tajibu qiimatuhu calaa mutlifihi, meesha shayga qiimihiisu ay ku waajibayaan kii itlaafiyey, kalmustaciiri, waa kii shayga caariyada u qaatay oo kale, walmustaami, gorgorintii kii u qaatay oo kale, walqaasibi, kii dhacay dhac iyo boobka ku qaatay, waalmuudaci almuctadi, kii lagu ammaanaysay laakiin ku tacadiyey, ictidaaga sameeyey. Falqowlu qowlu lghaarimi, haddii qiimaha la isku khilaafo, midka qaamoobayay qiimaha bixinaya qowlkiisa ayaa la qaadanaya, lianna alasla baraa'atu dimatihi mima zaada, asal waxaa dimadiisu inay ka bari tahay wixii inta uu sheegtay, inta uu qirtay ka dheeri ah. Yacni shay baad soo caariye qaadatay maalan, shayga adiga agtaaduu ku talfay, waa lagaa xaday maalan, si unbuu u talfay. Caariyadu waa madmuuna, waa lagu sheegtay, shayga qiimihiisii keen baa lagu kitaabkii aad caariyeysatay ama shayga aad caariyeysatay qiimihii baa lagaa rabaa. Shayga qiimihiisii baad isku khilaafteen adiga iyo qofkii lahaa. Isagu wuxuu ku yidhi qiimihiisu waa 150, aduna waxaa jiri may, qiimihiisu 100 weeyaan. Qofka 100-kaas ayaa lagu xukminaya ilaa markhaati in loo helo 150 qiimuhu inay ahaayeen maahan, sababtoo alaslu baraa'atu dimatihi mima zaada, asal waxaa ah dimadiisu inay beri ka tahay intaa dheeriga. Kaa marka shayga gorgorada u qaatayna, yani gaarigii oo kale maalan, qofku markuu iibsanaya waan soo tijaabinaya buu leeyahy, hal mar baan soo socodsiinaya, weli ma aadan iibsan. Ama maradii maalan oo kale, shayga aad iibsanayso kor baad u soo qaado adigoo fiirfiirinaya, tuug baa kaa dafay, adaa lagu sheeganayo, qiimihiisii baa lagaa rabaa. Haddaad isku khilaaftaan oo qiimaha adugu intii aad aaminsanayd ka badan uu sheegto qofkii lahaa, inta yar baa lagugu leeyay, inta kale markhaati bay u baahantay, lianna alasla baraa'atu dimatihi mima zaada. Wa minhaa, furuucda waxaa ka mida, tawajahat alyamiinu cala almuddaca calayhi, dhaar baa ku jihaysantay kii wax lagu sheeganayay, fanakala, dhaartii buu diiday. Laa yuqdaa bimujaradi nukuulihi, diididiisaas oo keliya xaqii loogu xukmin maayo, lianna alasla baraa'atu dimatihi, maxay asal waxaa dimadiisu inay beri tahay. Bal tucradu, ee dhaartii waxaa loo bandhigaya cala almuddaci, mudaciga loo bandhigaya, alyamiinu almarduuda buu dhaaranaya. Hadduu mudaciga dhaartaa la yimaad, markaasaa muddaca caleyh lagu xukminaya xaqi. Wa minhaa waxaa ka mida furuucda min siyaqi alqardi, qardiga amaahda, amaahinta siiqooyinkeeda waxaa ka mid a mallaktukahu, shaygan waan ku milkisiiyey, calaa an tarudda badalahu, bedelkiisa inaad soo celiso ayaan kugu milkisiiyey. Shaygan waa ku siiyey, kiishkaa sokortaa maalan, hadhow inaad isagoo kale ii soo celiso baan kuu siiyey. Marka waa qardo ama waa amaah wey.
Falow ikhtalafa, hadday isku khilaafaan, fii dikri lbadeli, bedelka sheegidiisa, mallagtuka qofkan inuu yidhi way isku waafaqsan yihin, oo ninkaanba wuu leeyay mallagtuka waan idhi, kana wuxuu leey mallagtuka wuu i yidhi, laakiin waxay isku khilaafay intaa ka dambaysa ma ku daray calaa an tarudda badalahu. Kii wax qaata wuxuu leeyahay calaa an tarudda badalahu, ma aadan ku darin, mallagtuka waan ku siiyey oo keliya baad i tiri maahane, bedel soo celi meesha ma aysan ku jirin. Kana wuxuu leey maya, waan ku daray, waxaan ku yidhi shaygan qaado, beddelkiina ii soo celi. Haddii la isku khilaafo, falqowlu qowlu alaakhari, midka hadalkaa ku hadlay maahan, kan kale ee shayga qaatay hadalkiisaa la qaadanaya. Lianna alasla baraa'atu dimmatihi, maxayl asal waxaa dimadiisu beri inay ka tahay, waxba aan lagu lahayn, xaq lagu yeesho inay beri ka tahay baa asal. Wa minhaa furuucdii waxaa ka mida low qaala aljaani, kii jinaayada geystay hadduu yidhahdo haakada awdaxtu, sidaas baan muudixadii u sameeyey oo dhaawaca madaxa ugu dhiftay. Wa qaala almajniyu calayhi, kii jinaayada loo geystana uu yidhahdo bal awdaxta muudixatayni, bal laba muudixaad madaxa ku dhifatay, wa ana rafactu alxaajiza baynahumaa, kii kala celinayana anigaa qaadoo zuuliyey. Sudiqa aljaani, kan jinaayada geysaa la rumaynaya, lianna alasla baraa'atu dimmatihi. Masalada macnaheedu waxa weeyaan qofku qof kale haddii madaxa uu ka dhaawaco, dhaawacaasna lafta uu gaaro, muudixa ayaa la yidhaha. Qisaasna way ka waajibtaa, diyana way ka waajibtaa. Laba meelood hadduu ku dhifto, maalan bir laba ganood leh hadduu ku dhifto, laba meelood ay ka muddo oo labada mid walba ay lafta gaarto, laba muudixo weeye. Marka laba muudixo isu dhow buu ku dhifan karaa ninkan. Marka hadda hal dhaawac baa ku yaalla oo ballaaran oo dhammaantiis lafta wada gaaray. Isagu marka wuxuu leeyay ninkaasi laba muudixo ayay ahaydoo laba meeloo isku agtaa labay ahayde, anigaa isku daray, aniga ayaa isku daray. Kii jinaayadii dhibka geystana wuxuu leeyahay sidaan bayba ahayd markii horeba, laba xaba ma aysan ahayn, halkan xabuun bay awlahay. Waxa laga cararaya waa maxay? Laba ayay ahayd markuu leeyahay majniyu calayhigu, laba arshi buu ku rabaa oo shan neef iyo shan neef, shan neef oo geela baa muudixada ka waajibtee, shan iyo shan, laba muudixo, in 10 neef inuu uga qaato ayuu doonaya. Jaaniguna wuxuu leey waxaana hal muudixa bay ahaayeenoo shan neef unbaad igu leedahay. Sidee la yeelayaa marka? Jaaniga ayaa la rumaynaya, lianna alasla baraa'atu dimmatihi, asal waxa ah intaa dheerigaa lagu sheeganayo dimadiisu inay beri ka tahay, kan kalea markhaati u baahan. Wa minhaa qawaacidda waxaa ka mida qaacidatu, qaacido la yidhaahdo man shaka hal facala shay-an, qofka ku shakiya shay inuu sameeyey aw laa iyo inaanu samayn, faalaslu annahu lam yafcalhu, asal waxaa inaanu samayn. Waxaa ma samaysay mise ma aadan samayn? Asal waxaa ah inaadan samayn. Wayadkhulu fiiha waxaa soo gelaya qaacidatun ukhraa, qaacido kale, man tayaqana alficla, qofka ficil yaqiinsada, wa shaka ee ku shakiya fi lqaliili inta yar aw ilkaiiri iyo inta badan, camila cala alqaliili, inta yar buu ku camalfalaa, liannahu lmutayaqanu, maxaa yeel iyadaa inta la hubo. Maalan ninkaani qaacidada hore wuxuu ku shakiyey xaaskiisii inuu furay iyo in kale, furiin inuu ka dhacay iyo in kale ayuu ku shakiyey. Alaslu annahu lam yafcalhu, xaaskii waxaa asala inuusan furin, kaama furna baan leenahay. Wuxuu hubaa inuu xaaskii furay, tayaqana alficla, xaaskii inuu furay wuu hubaa, laakiin wuxuu ku shakiyey ma hal dalquu ku furay mase saddex dalquu ku furay. Camila cala alqaliil baan leenaho, hal dalqa unbay kaaga furanta, maadaama wax ka badan aadan yaqiinsanayn, halka la hubo ayay kaaga furanta. Allaahuma ilaa an tashtaqila dimmatu bilasli, dimmadu inay asalkii ku mashquusho maahane ficilka, falaa tabra'u ilaa biyaqiinin, yaqiin waxaan ahayn ku beri noqon mayso. Halkaa marka qaacido kale ayuu tilmaamayaaho, man tayaqana alficla wa shaka fii baraa'atihi min cuhdatihi, qofkaani ficilka ficil buu yaqiinsanaa, ficilkaa wixii ka dhalanayey inuu ka beri noqday iyo in kale ayuu ku shakiyey, falaa yabra'u minhu ilaa biyaqiin. Qaacido sidaas ayaa jirta, man tayaqana alficla wa shaka fii baraa'atihi min cuhdatihi falaa yabra'u minhu ilaa biyaqiin. Oo maalan tusaale ahaan qofkaani wuxuu ogaa inuu wax itlaafiyey, qofkaa inuu jinaaye u geystay, xaq in lagu lahaa ficil isagu uu sameeyey inay wax ka dhasheen buu ogaa. Wixii marka lagu lahaa oo ficilkiisa ka dhashay inuu bixiyey oo uu beri ka noqday iyo in kale ayuu ku shakiyey, falaa yabra'u minhu ilaa biyaqiinin wey. Qofkan maalan qardi amaah baad ka soo qaadatay, waad ogeed ficilkaa yaqiin buu ahaa, kabacdi amaahdii ma iska celisay oo ma bixisay mise ma aadan bixin baad ku shakisay, ka beri noqon maysid, falaa tabra'u ilaa biyaqiin, yaqiin waxaan ahayn ku beri noqon maysid. Marka taa qaacido weeyaan, qofkan wax uu sameeyey xaqii ka dhalan lahaa inuu iska guday iyo in kale hadduu ku shakiyo, falaa yabra'u ilaa biyaqiini wey. Qaacidada dambo hadda lagu sheegana waxay ficil uu sameeyey ee uu ku shakiyey asal ahaantiisa wuu hubaahe, ma qadarkaa badan baa ayuu sameeyey mase qadar yar, inta yar buu ku dhisaya ayuu ahaa.
Labada qaacida marka istinaa baa la ysaga dhigay. Alashbaah wanadaa'irkana way ku jirtaa, kitaabkan hadda sidaas bay ugu qoran tahay. In istinaa la ysaga dhigana ishkaal baa ku jira, ishkaal baa ku jira. Waa laba shay oo kala baxsan wey. Allaahumma ilaa an tashtaqila dimatu biاlasli, alaslu alficlu baa loola jeedaa. Waxaa jira kitaab la yidhahdo Khamsu Cuyuuni Albasaa'ir fii sharxi Alashbaahi wannadaa'ir libni Nujaym. Alashbaah wanadaa'irka Suyuuti shuruux badan ma laha, bal shuruux macruufa hadda ma laha, laakiin Alashbaah wanadaa'ir libni Nujaym oo farac ka ah isaga oo Xanafiyada Ibnu Nujaym uu u sameeyey shuruux fara badan buu leeyahy. Ibnu Nujaym markuu kitaabkaa qoray, culimmadii Xanafiyadii ka dambaysay aad bay u sharxeen, laakiin Suyuuti culimmadii Shaaficiyadu ka dambaysay kitaabkii si fiican uma aanay sharxin. Alashbaah wanadaa'ir Ibnu Nujaym hadalkan Suyuuti baa lahaaye sidiisaas buu u keenaya, allaahuma ilaa an tashtaqila dimatu ilaa aakhirih. Sheekh marka sharxay oo Xamawi la yidhaahdo Khamsu Cuyuun Albasaa'ir baa wuxuu leeyahay: almuraadu biاlasli alficlu, ilaa an tashtaqila dimatu biاlasli. Marka lagu le asalkaas waa ficilki, dimadaani ficilkaas inay ku mashquushay inay jirto maahane, falaa tabra'u ila biyaqiin. Marka haddii alaslu halkan alficlu loola jeedo, waxiinaidin falaa wajha lilistithnaa'i almadkuur, istinaagaasi wej ma yeelanayo. Marka saddex qaacidaa meesha kaaga soo baxaysa. Laba hadduu kuu sheego, man shaka hal facala shayan aw laa falaslu annahu lam yafcalu. Mid kale soo gelaysuu ku yidhi, man tayaqana alficla wa shaka fi lqaliil aw ilkaiiri camila cala alqaliili. Mid saddexaadna midda hadda istinaaga lagu tilmaamayo weeyaanu taa ku dhow, man tayaqana alficla wa shaka fii baraa'atihi min cuhdatihi falaa yabra'u minhu ila biyaqiin. Mid kaluu sheegi doonaa kulli waxaasoo dhan ay soo wada gelayaan. Wa hada alistinaau raajicun ilaa qaacidatin haaliثa, istinaagani qaacide saddexaad buu u laabanaya. Istinaagu sax maba aha, waa naga niriyo qaacidada mid saddexaad uu yidhi, mid afaraad bay noqonaysaa oo saddexdii aan sheegayn, labadu kitaabku sheegay midaan ku darnaba kulli ay u wada laabanayaan. Qaacidada dakaraha Shaaficiyu radia allahu tacaala canhu, alimaamu Shaafici baa sheegay, wahiya waxay tahay ana maa habata biyaqiinin laa yartaficu ila biyaqiin. Ana maa habata biyaqiinin, wixii yaqiin ku sugnaada, laa yartaficu ilaa biyaqiinin, ku zuuli maayo ilaa yaqiin maahane. Tan marka qaacidadii asalka ahaydoo weynayd, alyaqiinu laa yazuulu bishaki, ayay la mid tahay, oo kuwa halkan lagu sheegana way soo gelayaan. Alaslu baraa'atu dimana way soo gelaysaa, alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana way soo gelaysaa. Qaacida aad u guda weyn weeyaan. Maa habata biyaqiinin laa yartaficu ila biyaqiin, alyaqiinu laa yazuulu bishaki ayay la mid tahay. Fa min furuuci luula, qaacidada hore, man facala shayan, man shaka hal facala shayan midda ah, furuucdeeda waxaa ka mid ah shaka hadduu ku shakiyo fii tarki ma'muurin bihi fi salaati, shay lays amro layska rabay salaada dhexdeeda inuu ka tegay in kale, kalqunuuti, sida qunuudka oo kale, sajada lisahwi, sujuudu sahwi buu la imaanaya. Abcaadii mid ka mid ayuu ku shakiyey, ma la timid mase lama aadan iman, atixiyaadkii hore oo kale, qunuudkii oo kale. Asal waxaa ah hal facala shayan aw laa hadduu ku shakiyey, falaslu annahu lam yafcalhu, hadduusan samayno uu ka tegey bacdina sujuudu sahwi baa laga rabaa, sajada lisahwi. Aw shaka fi irtikaabi manhiyin canhu, wax loo diidanaa samayntood buu ku shakiyey salaada dhexdeeda, ka rukuucin zaa'idin, rukuuc zaa'ida miyaad la timid sahwi aan mase lama aadan imaan hadduu ku shakiyo, asal waxaa wax zaa'ida inuusan la imaan. Falaa yasjudu, marka sujuudu sahwi la imaan maayo, lianna alasla cadamu ficlihima, asal waxaa ah ma'muurka iyo manhiga labadaba midna inaanu samayn. Ma'muurka haddaanu samayn baa sujuudu sahwi ka dhalanay, manhiga inaanu samaynba waa sidii la rabay iyadoo sujuudi ka dhalanay. Wa minhaa furuucdii waxaa ka mida saha wuu sahwiyey, washaka wuxuu ku shakiyey hal sajada lisahwi, sahwigii ma u sujuuday, hadda ayuu sujuudaya, yasjud. Wa minhaa waxaa ka mida shaka fii athnaa'i alwuduu'i aw isalaati aw gayrihima min alcibaadaati, cibaado dhexdeed buu wuxuu ku shakiyey fii tarki ruknin, rukni inuu ka tegey cibaadadii ka mida, wajabat icaadatuhu, inuu ku soo celiyo ruknigaas baa waajiba. Oo maalan wejigii ma mayrtay buu ku ama lugihii markuu sii mayrayo madaxii ma masaxday buu ku sheegay, waa inuu soo masaxo. Wa min furuuci haaniyati, qaacidadii labaad furuucdeeda waxaa ka mid ah man tayaqana alficla wa shaka fi lqaliil aw ilkaiir midii ahayd. Waxaa ka mida furuucdeeda shaka hadduu ku shakiyo hal ghasala intayn aw alaaan, laba jeer miyuu mayray ee xibinka mase saddex jeer, banaa cala alaqali, inta yar buu ku dhisaya, wa ataa bihaalitati, markii saddexaad buu la imaanay. Wa minhaa waxaa ka mida shaka wuxuu ku shakiyey hal sallaa alaaan aw arbacan, ma saddex ragcuu tukada mase afar, banaa cala alaqali, inta yar buu ku dhisaya. Wa minhaa waxaa ka mida shaka hal talaqa waaxidatan aw akar, hal dalqa miyuu ku fura gabadhii mase ka badan, banaa cala alaqali, inta yar buu ku dhisaya. Walaa yakhfa alwaracu, Xalaal miiradkuna ma qarsoona, oo waracu waxa weeyaan gabadha marba hadday suurtagal tahay inaad saddex ku furtay, saddexdii hadda inaad ku furto aad ka beri noqoto. Wa minhaa waxaa ka mida furuucda calayhi daynun, dayn baa lagu leeyahay. Wa shaka, wuxuu ku shakiyey, fii qadrihi, daynta qadarkeed buu ku shakiyey. Lazimahu, waxaa ku waajibaya ikhraaju alqadri almutayaqan, qadarka la hubo bixintiisaa ku waajibaysa. Oo waxay u noqonaysaa qaacidadii hore, alaslu baraa'atu dimma. Qofkaani dayn ma kugu leeyahay aslanba, oo dayn ma ka qaadatay mase kama aadan qaadan? Haddaad ku shakiso, asal waxaa inaadan waxba ka qaadan. Inaad dayn ka qaadatay waad hubtahay, qadarkuu ahaa ma $100 buu ahaa mase $200 buu ahaa, inta yar baa asal ah oo boqolka, inta kale alaslu baraa'atu dima baa lagu dhisaya. Marka lazimahu ikhraaju alqadri almutayaqan, qadarka la hubo bixintiisaa ku waajibtay, kamaa qataca bihi alimaam. Alimaam haddii kutubta shaaficiyada la yidhaahdo ee fiqiga iyo qawaacid fiqiga wixii la mid ah, waxaa loola jeeda imaam alxaramayn. Imaam alxaramayn baa loola jeeda, magaciisaasun baana la ikhtisaariyo, imaam alxaramayn baa alimaamu la yidhi, sida Taqiyudiin attaqiyu loo yidha iyo wixii la mid ah. Ilaa an tashtaqila dimatuhu bilasli, ilaa dimadiisu asalkii daynta inay ku mashquushay maahane, oo yacni uu hubo 200 inuu soo qaatay markii hore, ee wuxuu ku shakiyey 100 mayaad bixisayoo 100 baa kugu haray mase waxba kama aadan bixin. Falaa yabra'u ilaa bimaa tayaqana adaa'uhu, markaa ka beri noqon maayo ilaa intii ay yaqiin noqoto inuu bixiyo maahan. Kamaa low nasiya salaata min alkhamsi, waxay la mid tahay hadduu iloobo salaadaha shantaa mid ka mida, talzamuhu alkhamsu, shantii baa ku waajibaysa. Marka waa qaacidadii saddexaad oo aan tilmaamaynayo, qofkaani amaah buu soo qaatay, wuuna hubaa markii hore inuu soo qaaday, kabacdii dayntii lagu lahaa inuu bixiyey iyo in kale hadduu ku shakiyo, waa inuusan bixin sida asalka. Man tayaqana alficla washaka fii baraa'atihi min cuhdatihi falaa yabra'u minhu ilaa biyaqiinin weeyata. Wa minha qaacidatu alaslu alcadam, waxaa ka mid ah oo soo gelaya qawaacidda farciga qaacido la yidhahdo alaslu alcadamu, asal waxaa ah alcadamu, waayid ama weytoba asala. Ay alaslu fi lxuquuqi, xuquuqda waxaa asal u ah alcadamu, waayid, qofka wax xaqa inaan lagu lahayn ayaa asal u ah. Marka alaslu baraa'atu dima ayay la mid noqonaysaa sida haddii lagu fasiro. Waxaa kaloo la yidhaahdaa alaslu fi lafcaali alcadam, alaslu fi lafcaali alcadam. Qaacidadii marka aan soo dhaafnayo, man shaka hal facala shayan aw laa falaslu annahu lam yafcalu bay la mid noqonaysaa. Mararka qaarna waxaa laga cabiraa alaslu fi lcawaaridi alcadam, alaslu fi lcawaaridi alcadam. Marka labadaba way ka caamsan tahay oo wax walba oo dib ka imaanaya weytoba asal u ah. Wax walboo dib inay ka yimaadaan ay dhici karto, asal waxaa inaanay jirin maadaama dib uu ka yimid. Ay cadamu lusuumi shayin lilghayri, qofka inaan lagu lahaynoo laasim aysan ku ahayn shay cid kale ay leedahay, saas baa asal. Fa min dalika, kaa waxaa ka mid a alqowlu, qowlu caamili alqiraadi, hadalka la qaadanaya caamilkii qiraadka ama mudaarabada qowlkiisa, hadalkiisa weeyaan. Fii qowlihi, hadalka uu yidhi baa lagu qaadanaya, lam arbax, waxba ma faa'iidin. $10,000 baad ninkan u dhiibtay, ku shaqay baa tidhi, ganacsi ku samay, faa'iidadana waa kala bar baan u qaadanayna. Sanad buu shaqaynay, waxba lama faa'iidin buu ku yidhi. Adiguna waxaa tihi wax waa la faa'iiday, lacagtii adigaa ku ciyaaro isticmaalay. Hadalkiisaa la qaadanaya, lam arbax uu yidhi, lianna alasla cadamu ribxi, asal waxaa isaga hadalkiisaa la qaadanaya, lianna alasla cadamu zaa'id. Wa fii qowlihi, sidoo kale hadalkiisaa la qaadanaya inuu yidhaa lam tanhani, igama aadan reebin, ima aadan diidin, can shiraa'i kada, waxaasoo reebidooda. Marka aad ganacsiga u dirayso waxaa suurtagala inaad tiraa badeecada middaas iyo middaas iska ilaali, wixii kale ka ganacso. Hadhow marka shaygii buu soo gaday, adu waxaad tidhi shaygan ha soo gadin baan ku yidhi, maxaad u soo gaday? Isaguna wuxuu ku yidhi ma aadan idhihin, igama aadan reebin. Isaga hadalkiisaa la qaadanaya, lianna alasla cadamu nahyi. Wa fii qadri ra'si ilmaal, ra'sulmaalka qadarkiisana isagaa loo rumaynaya. 10,000 baan kuu dhiibay baa tii, isna wuxuu maya, 8,000 baa ayay ahayd waxaad ii dhiibtay. Lianna alasla cadamu dafci ziyaadatin, ziyaado inaan la dhiibin baa asla. Wa minhaa waxaa ka mid ah furuucda iyo amhilada qaacidada, low habata calayhi daynun, qofka dayn hadday ku sugnaato, biiqraarin, qiraal ay ugu sugnaato, aw bayinatin ama markhaati, fadaca aladaa ee uu sheegto bixin, waa runuu yidhi, waa qofka deynta wuu igu lahaa laakiin waan siiyey, waan iska bixiyey, aw ilibraa ama cafin uu sheegto, waa liiga cafiy uu yidhaahdo, falqowlu qowlu ghariimihi, midka xaqa ku leh hadalkiisa ayaa midka la qaadanayo, lianna alasla cadamu daalika, adaaga iyo ibraaga uu sheeganayo inaanay jirin baa asala. Wa minhaa waxaa ka mid a masaa'ishii ikhtalafa aljaani waalwaliyu, kii jinaayada geystay qof buu dilay Iyo weligii weliyudamkii baa iskhilaafay. Waxay isku khilaafeen fii mudiyi zamanin yumkinu fiihi alindimaal, inuu tegey waqti suurtagal ay tahay dhaawicii hore inuu raysto iyo in kale, oo jiraaxaad badan buu u geystay. Maalan labadii gacmood buu ka jaray, labadii lugood buu ka jaray, isagoo sidaa u dhaawaca oo laba diyo ay waajibayso, labada gacmoodna waa diyo, labada lugoodna waa diyo, ayuu haddana qoorta ka gooyey. Marka wuxuu leeyahay kii jaaniga ahaa isagoo weli dhaawac ah ayaan dilay. Isagoo marka dhaawaca oo aan dhaawacyada hore ka raysan haddii sidaasoo kale uu dilo, hal diyo unbaa ka waajibaysa oo diyatu nafsi. Laakiin dhaawacyadii hore markay reysteen diyadooda way sugnaatay, kabacdii hadduu dilo diyo kaley noqonaysa. Marka weligii wuxuu leeyahay dhaawacaasi wuu raystay, diyooyinkiisi waa lagaa rabaa, nafsadda aad goyda diyadeediina waa lagaa rabaa. Isna wuxuu leeyahay waxoo dhanba ma aysan raysane, hal diyo ayaa layga rabaa. Falmusadaqu ljaari, mid kala rumaynayo kan jinaayada geysta weeye, lianna alasla cadamu lmudiy, asal waxaa ah waqti raysasho inuusan soo wareegin baa asala. Wa minhaa furuucdii waxaa ka mid a akala tacaama hayrii, cid kale raashinkeeda haddii uu cuno, wa qaala ee uu yidhahdo kunta abaxtahu lii, adiga ii xalaaleeyey, adiga ii xalaaleeyey cun yidhi hadduu yidhaahdo, wa Ankara almaaliku, kii lahaana uu inkiro, sudiqa almaaliku, maalikaa la rumaynaya, lianna alasla cadamu alibaaxa, asal waxaa ah inaan waxba loo xalaalayn oo aan loo ogolaan. Darsi halkaa noogu joogo, wallahu aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.